Shushu Maalin, I just love your name. Ilaahay wejigiis. Dunidii siday tahay. Gacalo maalin walba waa isoo dalbataa markaan soo galo. Kow dheh, dhibaatada jirtaa waxay tahay systemka awal. Just hate it markaan kala fogaanshihiisa. Maanta dhanna gacanta kuma hayn karo. Dhegahayga wax yar inay taabtaan ma jecli. Halkan haddaan ka bixina codkaaga gacaliina mala maqlaay aa bilaabaysiin. Hello, what is his name? What was it? Alo, whatever. Sorry, brother. Cannot help anybody. One is there is no green thing in there. I can't call anybody. Walaaliga ahaada, aniga waa caajiska iyo borinka. Waxaa idin dhahay warbal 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 xaajiyadda, warbal xaajiyadda, warbal xaajiyadda, warbal xaajiyadda, warbal. Sorry guys. Salaamullahi calaykum. Qofaa isoo dalbado oo idhahaaye broadcasting aan kula soo qayb galo Facebookinka, but unfortunately I cannot do that. Waagan qaraxa iyo balbalka ahaa ma aha hadda. Systemkay bedeleen, anna diyaar uma ihi. Teleefonkana dembi iga badan. I don't want to have another one. Like wariye ma ihi. I don't get paid. I just come here for fun. Qaxwaan rabaa inaan karsado, gacanna idinkula hadlo, gacanna aan baasha ku waxeeyo. Bal horta biyaha kulul iisii waxee. War haa dhahaya, jimca mubaarak. Oh my God, oh my God, guys, sorry, sorry. I hate when I yawn for no apparent reason. Ooh, come on, come on, come on, come on, come on, soo kulolo. I wanna have coffee. I'm craving coffee. Waagii hore markaan inta imaana wax kasta electricity maxaan ku dhahaa kan kan kan. Hadda waxaa la ogaaday caaga cuntada la geliyay microwave-ka cancer cells in laga helo markii aan la daboolin cuntada. Wax kastoo electric cuntada, qudaarta sida ukunta iyo yaanyada iyo waxaa la bacrimiyo dhan, mooska qaara la bacrimiyo, qaarna original beerahay kasoo baxaan. War iga raalli ahaada, caawa waxbaase iga ah hingo. Waxaan ku dhahaa halaaqi waxaa hal mar isla socda. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Hurda ima haysa, it's just like qaxwo ay hayso. Waxaan meesha usoo galay laba shay inaan dhaho, but laakiin labada shay intaanan dhihin ka hor, I wanna just warm up before I start telling you what I feel like. Not that there is any magaciisi. I wanna show you first and foremost gabadha igu soo korodhay. Shimbiryahow maduusha madabayla raacda dadka mau adeegta. Shimbirtayda wiilka ah xalay ilaa habeen hore he was crying, like, and when I say crying, like he was qiiq qiiq qiiqo ku jiray. Marka intaan sugi lahaa intuu morningka ka dhamay, depression iga galaya. Marka depression intuun iga galin, today I had to do everything and anything in my power to get. Yesterday waxaan aaday xaafad fog, waa soo waaye. Maanta dhakhtaran lahaa, unfortunately, alxamdulillah, shukr almulkillah, I mean, I survived. Then markaan dhakhtarka ka imida waxay noqotay inaan meeshan taaganahay Google-ka geliyo oo raadiyo anywhere oon shimbirta kasoo heli karo wehel oo naag ah. Alxamdu alshukr, Ilaahay waa iisoo fududeeyay. Galabta gurigeyga waxaan kusoo noqday, Ilaahu afkayga beenka dhowr, three past. So I'm tired, not bodily, but I'm tired because I was emotional. Shimbirta quruxda badneeda iga dhimatay, but mid kasii qurux badanaa soo helay.
Ilaahay qafuur raxiim qaaliq raxmaan waay. Come on, cafe. As I was saying, waxaan sameeyaa ayaantan subaxii deactivated ka dhigaa, habeenkii saacadan aan soo galaa, haddana hadhow I'm gonna do it the same. I want to get used to have less Facebooking and more me time. Okay, this one goes the other side. I'm excited. I'm going back home after 30 years. I have never been back to Africa, let alone Somalia. Have I been to England? Yes. To Norway? Yes. To Dubai? Yes. To Swedish? Yes. But not Africa. So, but this time, if I go there, it's gonna be like for good. Like ma rabo markaan haddaan tago inaan ku fikiro inaan Australian ahay iyo waxaan rabaa markaan haddaan casar dhinto maqribkii Ilaahay inaan hor istaaga iga go-an. Waxaan arkay dhaqan xumo, waxaan arkay gabar isqaawinaysa la qabeen ninkeedii ayada isla ninkina, waxaan arkay gabar kale la guursaday meeshay shahral casal ka geli lahayd ninkeedii nooga sheekeynaysa. Aan waxaan garan waayo gooran bold and beautiful noqonay. Dhaqankan hadda ilbaxnimada TikTok iyo Facebook iyo all any other Instagram, whatever, this and that and there, bani aadanka ma garan karaan guurka in lala mathal dhigay masjidu rab. Masjidu rabna salliga nebiga iyo salaada loo galaa. Guurkaagii masaajidka Ilaahayaa lala mathal dhigay. Uuraa leedahay, ninkaagaa la niikinaysaa. Waad qaawan tahay, naasahaagii oo balaq balaq baa ninkaagii ku hor niikinaysaa. Waxaan ani ma arkin, alxamdu alshukr almulkila, gabar la bixiyaan ahayo de dhaqan lehe. Waxa aniga hadda wadnaha i qabtay oo haddana inaan ka guuro inta igu qasbay, waxaan istusiyey anoo intaan dhinto oo lay tabino de lugihii iyo indhihii meel walba kala taagay. Dhimashada kama baqaya de, saa idiin sheegay de, haddaan laba jeer laba jeer ma dhimanaya. Dhaqan xumo, dhaqan xumo. Gabdhihii waa la heesayaa, waa la soo galayaa, waa heesaa. I have the audacity to come in front of you and then act. Ilaahay kuma samadarramade. Caaisha radiallahu canhuma, anigii baa heesa. Heeska xaaraan waay. Inaan nin aanay iqabin inaan jirkayga aan dhaho xaaraan qadcan waay. Waa ogahay naag weyna 50-ka kor u dhaaftaan ahay. Bal indha adeegayga sidaan idiin soo hor fadhiista walba heedhahaya. Alif wuxuu leeyahay iyo malaha the same sentence sidee noo dhahdaan? War maxaa qaldan Soomaali Maxamede? Especially naagaheenna, naagaheenna maxaa qaldan? Waa la qabaa, waa niikinaysaa, ninkeedii ka hor niikinaysaa. Lama qabo, waa zinaysanaysaa, way heesaysaa facshar iyo waxa waaye. Salaada aan xumaha kaa reebin asmax ma ahan, Ilaahay ma yani ma aqbalayo. Marka salaadiiba haddayna hees kaa reebin, ina adeeray gacaliso niika kaa reebin, gabay iyo geeraar iyo niman hortooda ina inta soo fariisato macmacootigaada iyo nimcadaada iyo kheyrkaagii la soo fariisatee, weliba maanta oo dhan garbasaarka ah intaa saa tira, haddana saa tira oo haddana saa tira. Yani it is just ka dareeyo waa. Yeah, I am naag, waa ogahay, and I am not jealous about you. Heesahan soo qaadaysaanaad leedahay nolosheeda maxaa see aniga qof Ilaahaygii ayada abuurtay aan kaga mahadnaqin nolosheeda iyo inay cawro tahay. Anda Ilaahaygiiba hadalkii uu yiri adduunka wuxuu u keenay inay gurigeeda u badato. Ilaahayaad ka diiday, ha lagu qabo yaan lagu qabin, waa niikinaysaa, waa heesaysaa. Markaasaad intaa iisoo gasha caaway waa nemi. Ya akhi, you guys are nooc min Japan. I mean, I cannot say nooc min Mars. Weli maanaan gaarinta Soomaaliyaan nahay. Soomaaliga isla keeni la'na, wanaagga isla keeni la'na, heshiiska isla keeni la'na, diintii isla keeni la'na. Naag la qabee hadda la guursaday baa diiday inay aqal gasho. Diidda keliya ma ahana, meeshaasay taagan tahay, waa niikinayaaye hallay arko ninaan qaba oo kaalay goorka goorka waxa mashirkada ahayd ummadda Nebi Maxamed iyo adiga ma isla guursada ninka. Hor naagaha Soomaalida maxaa ka qaldan? Acuudu bikalimaatillah. Wallahi bilah baan idinma sheegayo. Raalliga ahaada, iskuma wadi karo kan iyo laba gacmood aan wax ku samaysta. It is just ridiculous. Haddaan soo galay aan dhegaystay this fahada this that Djibouti kan, and then I see Naag dhali rabto niikinaysa ninkeedii la niikinaayo. War heedha, weliyul amar maadan ahayn mise niikadan idinka lacag naagta, lacag naagtaada markay saa una niikiso oo jirkeeda iyo naaskeedii oo sharooto saaranaan aniga arkaa inaa u kargacal. Can you imagine inta kale ragga meesha kasoo caytamaya? Hadda aan aqaano dadkan, haddaan aniga daboolanayo, haddaan qaawanayo, laba jeeraba i caayi doona. Kuwii baa naagtaada uur leh oo il kama baqdid oo Ilaahay kama baqdid oo soo ma ogid naagtan inaan shirka kuu ahayn? Naagtaada warshad ma aho, naagtaada looma soo shaqo tago. War waxa fiicane khayrka iyo nimcada iyo ducada iyo owlaadda dariiqa saalaxa waxay ku yimaadaan masjidka Ilaahay lala mathal dhigay. Meherka naagta aad mehersatay, music lama ogola, hees lama ogola. Ninii naagaan isqabin iyo ninii naag isqababa inay xabadka isa saartaan, anii adiga aan aragnay markhaati adduunka nooga dhigaan, xaran qadcan wa. Well, I keep talking until I die. Mami. Two things. Ah, habarta waa taqowday, habarta kan waay, habarta kaasoo, laakiin aniga waxa abaayay idilaa inaa ani Soomaali ila tahay. Waxa aniga idilaa hooyada inaa waxaa samaynaysa samayno. Walaali macaane, waxaa idilaa adoo uurle inaad cambuur kugu dhegan soo gashato, ninkaadii ka agniikiso. Walaali macaane, carruurtii naga fadaraynaysaan. Habartan weyne asaasaqday ee caawa inta meesha soo gasha nawaaninaysa, dhehaysa dembigayga dadka laguma mashquulo iyo kan. Hadda adaa meesha soo gala gacalo, adaa niikinaya, adaa taagan, waa layga masayraya. Waayahay, aan kaa masayro. Nebiga walaashiis maa tahay? Maya. Gabadhiisi maa tahay? Maya. Xaaskiisi maa tahay iyadoo nool jannada loo ballan qaado? Maya. Ilma adeeryaalo, naagta Soomaalida aniga maanta aan ka masayraayo, ilma adeeryaalo, tolo maxay dheer tahay? Ahaa, way niikisaa, waa heestaayo. Marka caan weeye, caan caan dhalo wa. Eebaa ogo, xaamiye iyo jaxiime iyo haawiye waa layska wacuuhaya. Ilma adeeryaalo, xoogga aa gaal isaga dhigaysaan. Haddaan Muslim iyo Qur-aanka iyo xadiidka sida shuyuukhda naga rabaan haddaan sameyno, goorba waddankaas degi lahaaye. Naagtii iyo ninkeedii baa iska daba niikinaya oo isku dhegdhegaya, dadka hortiisa ishushuminaya. Ani I don't know inay movie dhigayaan iyo in kale, laakiin ani waxaan rabaa weli inaan xasuusiyo walaalahay gabdhaha yararka ee la guursanayo. Nimanka ayagaa dayuus ah. Abaayo Hiba Nuur Taako, laba kala laba daran kala dooro. Heblaayo oo caawa gafuurka kuu taagto bil sex la-aan. Waa taqaanaa naagaha Soomaalida meesha dadka ka cadaabaan, sariirtay ku cadaabaan, ayadoo loo sheegay nacdal inay kusoo degayso de. She doesn't give a fuck. Actually wayba ku doodaysaa oo ku dagaalamaysaa. Waxay taagan tahay ninka ma ayada, ma ninka ayada leh. Jaaida ilbaxnimo meeshaan marayna kuu sheegaya de, how sophisticated we are. Ya wax bilo ka dhacda de, faraha baa nalaga gubta annaka ahaa. Xiniyihiisii baa kor loo hayaa, ninka dibadduu joogaa dee, carruurtii baa laga hayaa, lacagtii baa laga hayaa, cambarkii baa laga hayaa. Nin he used to be nin markuu aabahay iyo wixii ka horreeyey. They come overseas, they become like a little bitch. Ma dhihi karayo naagay dhaqanka kan ma i anfacayo. Get go. Markuu soo shukaansanayo ma soo diyaarin karo waxa guriga laga ogol yahay iyo wixii kale. Gabadhii oo diyaarsan guriga ma soo gelayso. Gabadhii oo guriga waxaa imaanayso jirkeedii ayadoo ku dhegan yahay, asagana ay leedahay, haddaadan ila nikinin saaxiib, waxaad igu dhex aragtay baraha. Marka aniga baraha, anigu baraha iyada ma taxiga bixisaa? Baraha Facebooka lacagay qaadataay, ma taxi bay bixisaa? Waa maya. Ma muxaadaray fidinaysaa? Waa maya. War what can I say? It's just mataga ay qabanayo. Waa maalin Jimco, duco ma jirto, Qur-aan ma jiro, muxaadaro ma jirto, bun ma jiro, dikri ma jiro. Ninkaygii waaye, cunugaygii koowaadaan wada, anigii iyo cunugaygii iyo ninkaygii is wada ruxeyno. Bal adiga, bal adba waa idinka ilooba. Guurka equal to masjidu Rab. Masjid Rab maxaa loo galaa? Saliga Nebiga iyo sunnooyinka iyo faradka in lagu tukado. Guurkaagii baa lagu yiri beytka Ilaahay baa lala metel dhigay. Dalqada markay kaa dhacayso, ninka ku furayo waxaa lagu yiri malaa'igada garbahaaga saaran cirkay tagayaan oo saaba u ooyayaan, yacni karaahiye waay. Marka dhaqan xumo intaan dhammaynay baa marka islaamihii aniga ila ekaa, ama maybe aan ka sito 7 sano, 8 sano, 9 sano, let's say even inaan dhali karo naagta. Naagihii waaweynaaye guurka xalaasha ahaa iyo xilkii iyo wax kasta ayagoo garanaya baan ninaanan iqabin baan publica intaan imaado oon isla soo duubo oo aan bannaanka sirtayda keeno baan haddana caawa intaan meesha soo fadhiistaan waxaan dhihi, ina Abukar Gacale Dadka adiga aanan waxba ku yeelin, ya qofka aanan waxba kaa samaynin, dembigiisa isaga iskale. Naheedhe, adaa soo gasho, isa soo qaawiyo, dirac khafiifa iyo kubkaagii adoo god intaad ka soo baxday, adoo butacsan aad godkii dhex fadhiisanaysa. Hiblaayo tusmoy, caawo 14 sac ka horaad soo duubtay. Obviously xalay ahayd. I deactivated, I was not in. Maxaan ku dhahay? Ii sheeg. Waxaa taagan tahay yaan waxba layga sheegin. Huna haddaanan ku arkin oo aadan adiga meesha, maxaan ku idhahdaa, waa lay xagxagtaa iyo xidigahan gaari lahaa iyo waa layga maseerayaa iyo waa lay magaciisiiya, haddaadan adiga isxayeysiin lahayn oo aadan isa soo qaawin lahayn oo aadan ninana ku qabin la socon lahayn oo aadan hadhowna noo soo ooyi lahayn, do you really think inaan ku naqaana annaga? Waa maya. Marka hore naagay, macmacootigaadii iyo quruxdaadii ibaad baraha Facebooka la imaanaysaa, meeshaan lagu kaftamo, lagu kala tago. Marka markii lagu caayo, lagu ciqaabe, lagu cadaabo, ciddii waa Soomaalidii. Haddaad fiyowdayo, haddaad waalan tahay, labadeennaba waa waalana. Inkastoo adiga aad leedahay dad xanuunsanaa jiro, ani waxaan aamin, aniga mulki ahaanteed waxaan aaminsanaha, abaayo, waa runtaa, dad xanuunsanaa jiro, laakiin adiga dhakhtarad ma tihi. Xanuunkana Ilaahaa keena. Adigiibaa waxaad leedahay dadka yaa la maagin, yaan lay maagin. Adigii heestaadii waxaad taagan tahay waxaa laga masayraya, anaa layga masayraya taagan tahay. Bal waayahay gacalo, aan kaa masayre. Ma PhD baa wadataa? Waa maya. Ma ina hebel hebel baa tahay? Waa maya. Tuulalaanaad ka imaatay, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, intaasoo nimana guursatay, qaarkood aa naaga saaxiibada kala baxday, yaara yaara yaara. Historygaagiiya bannaanka yaallo. Waxaad adiga samaysaa lagugu ciqaabaya, imtixaankaagiiaad maraysaa. Laakiin qofka markuu imtixaan maro waxbuu ka bartaa. Adigii oo isu soo qaawiyey oo godka dhexdiisa galo oo halayga duuba dhahday oo weliba mobilekaaga again lagu duubayo, waa caawa intaa aniga haddaan ku arkay, waa waxaad leedahay anigiyaan wax layga sheegin. Haddaa is asturi lahayd, haddaa qarsan lahayd nimcada iyo kheyrka iyo ninka yar iyo ninka weyn aad shukaansanayso, haddaadan noo soo dhigin lambaraha, haddaadan heesi lahayn, haddaadan isa soo qurxin lahayn, haddaadan kasoo tegi lahayn ilmaha aad u ooyeysa ee aad tiri ilmahayga autistica laba iga yihiin, haddaad ilmaha u arxanfali lahayd, haddaa waxaasoo dhan ee adiga hooye ah ee waajib Alla ku saaray aad samayn lahayd, gacalo, ma u malaynaysaa caawa aniga inaan kabarkayga kasoo dhex qaylin lahaa? Adaa ciil igu dila, aba waxaa ciil igu dilaysaa hooyadii akhlaaqda loogu imaan lahaayaa tahay. Waad qaar qaawantaha kubkaagiiyo, waxaan ku dhaha, gogorad khafiifa uu ku jira iyo kobahaagii taakada lahaa aadna tusinaysaa. Marka hore waa isu soo qaawinaysaa. Markay inaabu kar gacal ku tiraahdo walaale macaanaysaan, Ilaahay raalli kama ahna, waxaa taagan tahay dembigayga anaa iska leh. Laba hal baan idinku darsanaya. Naadeeri macaanay, alif wax male iyo wuxuu leeyahay ha keenin. Ma rabtid in wax lagaa sheego, baraha ha imaanin. Laakiin adoo qaawan, abaayaha, aniga oo weliba microphone haysto, nebigana ma ammaanaysid, asxaabihii can Abi Hurayra radiallahu canhuma iyo magaciisigii iyo magaciisigii iyo magaciisigii iyo Caaisha radiallahu, waxa nebiyadii Nuux, maxaan ku dhahay, Ismaaciil, Yuusuf, waxaasoo dhan kama sheekeynaysid. Waxaa taagan tahay yaan waxba layga sheegin. Adigiibaa ku heesaya, waa iga masayraysaan, ummaddii baa i xagxaganayso, xidigahan gaari lahaa. Hadha xidigahaaga gaar, adkaysa. Laakiin adaa imaada meesha, adaa isa soo dhigay, teleefonkaagaa isa soo dhigay, adaa gacantaada ku duubay, adaa baraha iskeenay. Gacalo, alif wax male iyo wuxuu leeyahay ani dhibaata iga sugan, caqligaas igu jirana edab darro markaan arko. Walaali macaane, I never meant hadda inaan kusoo xasuusiyo qaladkaaga, laakiin de haddaanan rajo kaa lahaynbo halaha isuguma ka waa kuu kaama masayrayo. Laakiin qof qaladkeedii shalaydan qoyan ya Shacbaan iyo Ramadaan macaanto adaa iska lahaa ajirkeennii. Marka hadda history is repeating again. Haddana again adoo qaawan oo gogoradaadii iyo jirkaagii iyo naaganimadaadii muuqata baad waxaad leedahay maxaa la ii haystaa? Huuna haddaad jil abiib wadan lahayd ood indhahaaga shareerto ahaan lahaa ood Africa joogto, do you really think ina lagaa garan lahaa Xaliimo iyo Mulki iyo Siciide iyo Maryan iyo Gacal iyo Cayn iyo in lagaa garan lahaa may kula tahay? No, but for the fact you come because waxaad rabtaa CD-gii inuu ku gadmo, so you make, waxay dhahaan Hollywoodka, waxay dhahaan you have to do something major for you CD-gaaga uu ku gadmo. Marka hore Abtiliibaan arooskiisaa timid, waad heestay, waad magaciisaysay. Caawa waxaad taagan tahay dadkii xanuunsanaaya adiga kaa maseyraya because adiga xidigaha u socotay. Waayahay, waanada xaggee u socotaa, gacalo? Xaggee noo waanine maandhay? Midda kalese, intaadan aniga i waaninin, soo ma ogid heeska inuu Ilaahay xarimay?
Soo ma ogid diraca qaawan iyo kubkaaga aan arkayo aniga in Abukar Gacal inay dembi tahay oo aan aakhiro markhaati ka noqonayo? Marka adigiyo naag weyna waa qaladkii intaa samaysa, haddana waxaa ileeda waa kuwaanina ina gacaloy dadkii xanuunsanaa aad heesta ku sheegaysay labadeennaba ma ku jirnaa? Because adigii qofkii heesaya waa adigii, qofka qaldamaya waa adigii, qofkii shalay dhibaato xoog la soo gaarta waa adigiibaa caawa dadka waaninaya, Ilaahay intuu xarimana samaynaya. Maxaa qaldan marka? Maskaxdaas fiyoobiya taalla marka meesha, because aniga haddaa soo gashid sida gabadha kasoo gasha Canada, gabadha Canada kasoo gasho aayaadka Ilaahay jimco walba nawaaniso, haddaa ahaan lahayd hadal waa kaaga hari lahaa. Maxaan kuu sheegaa? Waabaad asturan tahay, ninkaagiyaa la joogtaa, gurigaaga dhexdiisa yaa ku jirtaa. Laakiin adigiiba niikinaya ninaan ku qabin iyo mid ku qababa laabta lagugu qabanaya annagoo ku arkayna. Diinteenana waxaa ma ogola. Marka adigiya marka ani waxaa ileedahay yaana waxba layga sheegin. Gacalo, adaa ogol in wax lagaa sheego because adaa mar kasta taagan, adigaa hit ah, adigiibaa heesta ugu cusbad qaadaysa, adigiibaa maxaan ku dhaha xagga xaflad lagaaga dhigaya, adigiibaa banaanka jooga. Babe, we did not look for you. Annaka intaan kulligan soo dhoofna kumaana imaanin. Adigii mobilekaagiya lagaaga duuba, xafladaadiya lagu dhigay. This ha soo fariisanin marka, ha dhihin yaa layga hadlin, ha dhihin, sababta ah marka horeba xerada aad taagantahay waa meelaan Ilaahay raalli ka ahayn. Waa mar labaad haddana aad ilmahaagii kasoo tagtay. Shalay waxaad ku ooyeysay carruurteedan usoo khasaariyo, sanad baan joogay Burcayo waraba yaar yaar yaara waqooyida kasoo qabo. Marka maantana Kenya joogtaa, maantana adaa wariye may Cabdixaafid wax siinaya, maanta adaa halyey la hadlaya, maanta adaa soo heesayo leeda waa leega maseyrsan yahay oo xidigtii baan aaday, cirkii baan gacanta kusoo taaban rabaa. Inaa cir gacan ku taabato aadanaba maxaa uga baahan tahay? Hadduu ku xanto iyo hadduu ku ammaano iyo hadduu qori kugu mudo, banaankaa taagantaha, fanaanadaa taa abaayo. It is what it is. I just don't like hypocrite and I don't like abayo. Ilaahay wejigiisa ma jecli aniga naag weyn oo iscaruureynayso, haddana ayadii dad xanuun ku sheegayso. Adigiibaa qaawan, adigiibaa baraha yaal, adigiibaa shalay ashtakoonaya, adigii. Now you wanna come and tell us, please, yaan layla hadlin? Then stop doing the show off. Pure and simple, easy. Don't come or get a thick skin like maxaan ku dhahay diidinka de samayso, dulqaado. In lagu caayo diyaar u ah, fanaanada tahay de. Ninkii nimankaba waa la caayaa, qof aan la caynin male oo hayso. Soomaali markaa dhimatid unbay ku ammaanaysaa: "Alla, Safiyo quruxley bay ahayd, jirkoos bay ahayd, qorrf intaan noosha abaa." Isaaqa ma arkina maalintii oo dhahay: "War bal in yar isii amaahiyo intaanan dhimanin ammaantayda." Ninkii naagta guursada reer Hargeysaha ee xigmadda lahaa sooma maqlin? Wuxuu yidhi: "Wama isii amaahisiinuu yidhi ammaanta, kolba waan dhimanaya, qabrigaan socdaay, intaan noolahay oon aroosayo, bal markaa i ammaana at least." Marka adigii hadda waxaa taagan tahay "I'm gonna be the hit in Facebook and everywhere and TikTok and everything and Snapchat and yaar yaar." Saad soo sheegtay de hadaaya aad lahayd: "Walaalayaalo, aniga halayska kay dhaafo." Okay, waa lagu dhaafaya. Get a jalabib and go away. Stay out of in this, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, fitna land, which is Facebook. Adigiiba caytamaya, adigiiba dadka dhahaya waa layga maseerayaa, xidigahan gaaray. Laba eraya xikmalana ma maqlaanig. Qofka waxaan ka masayr lahaa hadduu Ilaahay iga xigo, aayaadka Ilaahay iga yaqaano, xadiid walba fasirayo, sidii loo keena yaqaano, sidii gabadhaa Canada joogto kale, hooyaday kalahaa waa ka masayraa, ilaa yowmahadan ka masayraa. Adig waan guursaday adoona guursanin, you are making for you to be talked about it. Marka hadda markii lagu caayo dee dulqaado, adoon lagu qabina tiri gaalka haa waa la guursan karaa. You knew consequences of your own wording in la leeyahay oo Farxii waxay diyaar u tahay maadaama hebelo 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 oo dhibaateeyey inuu, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, ee gaal guursato. Waxaasoo dhan animaa keenay, anima afkayga ka dhahay, aniga maa hebelo hebelo siiyey, maxaan ku dhahay, ii sheeg, wariyanimo iyo waraysi? Waa maya. So you cannot have both ways, baby girl. Labada dhinac ma soconayso. Ma rabtid in wax lagaa sheego, ha imaanin. Tiliibaan ha usoo heesin, Farxii Kaba Yar arooskeeda ha ka niikinin, ha suubinin, attention ha raadinin. Mayo may ka dheh. Wixii lagu dhahaba saa u sheegta waay. Dadka wada xanuunsan xidigaas xidigtaad soo taabanaysaa, waa lagaa maseersan yahay siday adiga kula tahay de. Marka xayaatadaada wada de, laakiin intaad meel noo soo fadhiisato waa idin waaninaya aflagaada inteeda la eg.
Gabdhaheena asturan oo guryaheena jooga saacadda kafeega markay karsanayaan runta kuu sheegayo, which is aniga wallahi kuma nibcani Safiya Tusmo. Safiya Tusmo cimriga joogta abaayo, meeshii maanta gabadheedii iyo wiilkeedii la guursan lahaa baad taagan tahay. Ma ahan habeenaad inta dadka soo hor fariisata aad tiraahdo yaa layla hadli. Abaayo, is astur, gogorada qaawan cadaaba ka dambaysa. Quruxda Ilaahay ku siiye kuma una dhihin ummadda Nebi Maxamed la sheergaray jirkaaga. Safiya Tusmo, shalay waxaad aragtaan murugo oo dhibaato oo fidna ahaad samaysa. Safiyo, qaladka bani aadamka dadka waxbuu ka bartaa. Safiyo, Ilaahayga ku abuurta intaad ka baqdo, heesahan iyo xayaatal zinada iyo cidiyahan dhedheere feega ah, gacaloy, iska daa, cimrigeedii ma joogtida. I'm just saying that I don't need payment, I don't need credit, I don't need a man. I'm just telling you for the sake of gabar Soomaaliyeed sharaf leh oo nasaba binti xasab ah ee dulqaad badan ee dabeecad leh, laakiin imtixaankeedii aan rabin inay wax ka barato. Mar labaad baa taleefonkaagii lagaaga duubayaa adoo jirkaagii oo dhan qaadaya, garbasaar khafiifa wata iyo gorgorad khafiifa, markaasaad weliba lugihii kor usii qaadaysaa, show off dhigaysaa. These idiots, they will always insult you because you're not learning from your mistake. Talyaaniga wuxuu dhahaa "Sbagliando si impara", qaladka waxbaa laga bartaa. Qaladkaadii caawa adoona cunug yar ahayn, hormoonkiina ku kala gubaynin, waxaad samaynaysaa the same bloody mistake adoon gaal guursanayninba. Cabdixaafid waxaa u sheegtay gaalka in la guursan karo. Markaasaa dhehaysa you knew inay dadka kugu soo jeesanayaan. Marka adigiibaa hees cusub soo wada soo saaraya leh caawo dadka xanuunsan baa i caynaya iyo kuwarankood xidigtan gaaray waa layga maseeraa. Fine, qofka kaa maseerayo waa ayo? First, Ilaahay kuma xirnid. Second, Ilaahay uma shaqaynaynin oo masaajid iyo ceel maadan soo qodaynin. Third, you were not doing that charity like qaadiidoo kale oo qaadka istaajina. Wiilkaas si kasta uu u xun yahay, droogu naga istaajiyey, regardless hadduu Ethiopia ka istaajiyey, hadduu Tanzania ka istaajiyey, I don't care. The guy Abukar Cawaale maanta Ilaahay geerida ha ka haayo, he is a really, really, really good person. It's just jambaliste. Wuxuu iska jecel yahay Hawiyaha. Wuxuu arkay inay daciif yihiin oo bahlaha u saxaa, qof moose u tuuraa. Marka Abukar Cawaale qaaduu diiday aan ku aqaana. I don't care markuu cuni jiray. Camalkiisa ugu dambeeyey maxaa waaye? Qaadkuu kasoo horjeestay, wixii asaga dhib u keenay buu fal ka celiyey. Adigii marka qof weynaa tahay maanta, over 50 ah, waa laygama seersanaha taagan tahay. Cunug yar ma tihi. Gabadhaada kaa qurxan iyo wiilkaaga adiga aa dhashay. Dadkii waktiga ay guursan lahaayeen hooyadii la eegi lahaayaa tahay. Wiilka markuu gabar doonanayo hooyadiisu soo eegaya, hooyadeedu soo eegaya, not hooyadiis. Wiilka gabadha markuu guursanayo hooyadiisu soo fiirinaya, eedooyinkeedii, habaryaasheedii si oola dhaqmaysu soo fiirinaya. Weligaaba hadal waa isa soo qaawinee, waa caytame, hees jinacaddaa soo keenee, adoo god ku dhex jirtidoo qaawanaa soo dhex fadhiisanaysaa. Ciddii khafiifka qabtay ee shalay Garxajis oo dhanoo god iyo gambar gaabanba kuugu jira, cunug yara la dhex timid, ama aad waalid u tahay ama aad daris tihiin, I don't care, ama uu safarka aa isla raacdeen, I don't give a fuck waxa isku tihiin, it's none of my business. Adigiiba provocationka baraha soo dhigay. If you didn't wanna do that, you didn't have to inaad duubto, you didn't have to inaad magaciisi waraysi siisa haliyey, you didn't have to do so. Why did you do it? For people talk about you. And I'm being honest, I ain't karbashing you and I ain't doing anything damaging to you. I just don't want you to be a hypocrite human being at age over 50. Cunug yar qaladka ka dhaca waxaan dhihi karaa hormoonkeediiba boodboodayo, waa 13 waa 15 waa 15. Banaan shalay qalad samaysta ee aan maxaan ku dhahaa ii sheeg less than 7 months ago, haddana maanta jidkii tubtii shalay ku socoto. Xaaja غريبة وعجيبة بيقولوا العرب. Wax lala yaabo waay, wax lala anfariiro waayo, waa wax yaab leh. Qof weyn ee kas iyo maag isa soo qaawinaya, kas iyo maag ninaan qabin raacaya, kas iyo maag taleefonkeeda lagu duubaya, waa caawa intay noo soo gasha annagana waaninaysa. Iyada taada qaadan lahayd maxaa iga bi'ila? Dee iyada Ilaahay ka cabsan lahayd, hadee iyada is asturi lahayd, dee iyada is asturi lahayd, maciil baan qabi lahaa.
Waxaa ahayd kastooma irajsayn inaad idiin soo gashta idinka si aan aniga attention u helo. Acuudu billahi min shaytaan rajiim, astaqfirullah watuubu ilayh, astaqfirullah. Qof qaawanoo heesaayo waxaan ku dhahay dambaabaya ee dhahayo waa layga masayra. Ma saddex indhay qabtaa? Ma saddex lugay qabtaa? Ma saddex gacanay qabtaa? Ma saddex jeeraa la dhalay? Bal adba dayuuskii doofaaradii haystaba hadda waxay keeneen waana laga masayrayaa iyo madaxaana furan iyo futadaana furan iyo derbiyada halaqa qabsado. Waxa baasoo laga masayraya ma dad cadaabta loo wadaa, jaxiime iyo xamaamiye iyo haawiye iyo afarta kale. Subxaanaka yaa cadiim, shartiina Allahna muuti. Maseera aniga xaal iyo xumeyn siiyo caawa. Diin kuma dheera, nasabyad kuma dheera, cilmi kuma dheera, qurux kuma dheera, garasho kuma dheera. Waxaa laga maseeraya bal aadbade maseerkan baasaan nacay anigu. Acuudu bikalimaat illahi taala. Waxaa meesha yaallo laga maseeraya habar weynay qaawan. Qofka markuu wax kuu sheegayo sidooda kale kuu soo galo karbaash ma aha. Safiyo, Safiyo, naag weyna tahay, iscaruureynaysa abaayo. Xanuunka aad dadka u sheegaysidna gondahaaga ka fiiri, because dhaqankaaga naag weyne 50 jira shalay qaladkay samaysay aanan 10 bilood kasoo wareeganin ku dhex jirtaa tahay. Godkiyaad ku dhex jirtaa habeen madow, korkaagiioo qaawanaysaa nalka uu kuu hayo. Muwadan Allaha ku siiyey jirkaa quruxda badan leh, jirkaa quruxda badan leh ee aad public soo dhigayso, haddana aad caawa intaad timaado aad ka andacoonayso Soomaalida waa saan. Ogow, adigana waa ku dhex jirtaa Soomaalida, because adiga korsocod noogumaadan imaan. Soomaalida aad wax ka sheegayso waxaad tahay naagti naagay garanayso ninkeedii guursatay, haba guursatee haddana ayadoo la qaba Cabdi Ciise shukaansatay, haba shukaansatee haddana sii biishay ee Afrika markay keensatay ogaatay inuu naag guursaday, rafaadkaa aragtay isa soo marisayaa tahay. Safiyo, shalay ahayd qoyan waxaa wiilkaas nabsatay oo aad hoog iyo ba' ka sheegtay isagoon ku qaban aad tiri ilaa ilaa waa qabaa, waa i qabtaa dheh. Marka tii shalay haddaadan waxba ka baranin, adigima caawa intaa iisoo gasha aniga idhahaaya yaa lay sheeg sheegin. Reer waqooyiga waa gabdho wada sharaf leh. Reer waqooyiga waa gabdho dhaqan carbeed leh oo naagtuna naag tahay, nimankuna nimanka yahay, isma dhex galaan sida koonfurka. Balaakiin ani waxaan garawaa ayaantan waqooyi habaar yaroo caataa ku socda. Xamar qarax ma ka socda? Waqooyi naagahay ka dhinteen. Not all of them, not all of them, maybe 2% waa soo indha adag yihiin, waa soo indha cad yihiin. Wallahi habeen jimco ee Ilaahay khamiista qur'aankuu joojiyey, umuuna joojinin inaan dhaqlayno. Haddii eb idinkeed leeyahay, umuuna joojinin in lays arosay, in gurbaan la tuntiyo cirkiiyo dhulka raankaygii baa dheero libax labaad. No, Ilaahay qur-aanka wuxuu u joojiyey khamiista habeenkii maqribkii in inta la fariisto qof kasta qur-aanka meeshuu kasoo geli karo inuu kasoo galo. Kow laga soo bilaabo Faatixo, Albaqra. Haddaan aniga Washamsi joogo, Washamsi aan soo galo. Hadduu qofka kale Alkaaf joogana, Alkaaf kasoo galo. Sidii loo kala yaqaano inuu qofba mar soo galo, familkoo dhan, aabba, hooyo, adeer, everything that is there. Khamiis, jimco kabacdina cishaha intaan la tukanin ka hor bun iyo cambuulo loo niyeysto meytada dadkii dhintay saaka ama siniin waminiin, awowyaasheen, ayeyaasheen, aabaheen iyo hooyadeen, markii wixii intaa markaa qofka waalidka ka maqan de. Marka hadda tiima hayno soomaha oo waa ilbaxnay oo because Maraykanka iyo Australia kala joogna. Ani safta labanaago qarax iyo balbal rafqa jijaca qababac qarax iyo balbal iyo faraha baa laga gubtay. No, still qabriyaa galaysa, still ahlu sunnaad tahay, still waxaa tahay gabar muslimada, still waxaa tahay qof rabta inay ilmaheeda Ilaahay u badbaadiyo ayadoo dhul gaala ku dhashay. Marka Safiyo, haddaadan adiga Ilaahay soo doonanin, Ilaahay adiga kama maqnid. Ilaahay qof walba meeshuu oga tago asagoo kitaab bartay iyo asagoon kitaab baranin sideedoo kale, meeshaad Ilaahay oga tagtuu Ilaahay yaalla. Ilaahay haddaad usoo kacdana, Ilaahay noloshaada wuu kuu furfuri. Haddaa laakiin intaa isa soo qaawiso aad tiraahdid anigayaan waxba layga sheegin, ani taas waxaan u aqaanaa CD-gan gadanaya, sababtoo ah haddaadan rabin in wax lagaa sheego, Maad heesteen. Haddaad rabin in wax lagaa sheego, niman iyo naaga isla niikinaya kuma dhex jiri lahayn. Haddaad rabta in wax lagaa sheegin, intaa isa soo qaawiso habeen madow god lama gasheen. Aniga wiilkaas ama habrar u noqo ama eedo u noqo ama whatever, it's none of my business, but what I'm saying, it is mobilekaaga again lagaaga duubaya. Caaw xalay aad soo fadhiisata, aniga alxamdu alshukr waa jiifay Ilaahay wejigiis. Caawaan arkay anoo tusbaxaysana, waxaan dhahay gabadhan walaashaa mar labaad runta u sheeg. Runta markaan kuu sheegayo kuma nabcani, walaale macaane. Ayaan darada adiga ku haysataa waxay tahay, abaayoy, naag weynaa tahay, diidda inay xishooto. Saacadda hadda la joogo adoo nebiga ammaanaynin oo cidiyo dheerdheeroo fayga wadata baad taagan tahay. Ilaahay ka baqa. Marka adiga aniga intaadan Ilaahay ii diran, cidiyaha shaydaanka inaad iska soo bixiso sooma fiicnaateen? How can I say the same thing over and over and over 4 years and a half? I think I'm the most patient human being Ilaahay abuuray. Yeah, I am very patient. Jimca mubaarak ee boogay Cabdirashiido duca qaba, salaan Allah kugu taalo. Calaykum salaam, calaykum salaam, calaykum salaam, calaykum salaam, calaykum salaam. Ilaahay wuxuu yiri khayrka isugu imaada. Ilaahay wuxuu dhahay naxariista isugu imaada, isu fidiya. Ilaahay wuxuu yiri isgargaara. Ilaahay wuxuu yiri, maxaan ku dhahay, isheeg, isu ceeb astura. Ilaahay wuxuuna dhahay wax badan hala dulqaato, wax badan ceebta hala qariyo. Ilaahay wuxuu yiri wax badan waalidka ha loo duceeyo maqribka iyo subaxi. Waa labada jeer oo Ilaahay ragcadaha naga yareeyey. Macnaheeda ma ahan aad moodo inuu bas kaa tegayo intaad soo akhriso calaykum waa soo seexata, ma ahan. Salaada saas ma ahan. Maqribkii iyo laba ragca iyo saddex ragca waxaa looga dhigay labada cir gaduud waaye inaad ducaysato mar walba. Ilaahay ducadiisa aa weydiisatid oo gacmaha u taagad. Ilaahay marka keliya uu naga xishoodo waa Ilaahayga ani adigana abuurtay. Haddaan hadda halkaas fariisto ama aan tukado ama yaa Allah haddaan dhaho, Ilaahay wuxuu leeyahay, haye addoonkaygiio, maxaan kuu qabtaa? Markaan gacmaha kor u taagada, Ilaahayo, Ilaahayo, lafaaya xanuuna, Ilaahayo, shimbirta iga dhimatay, Ilaahayo, shimbirta iga fakatay, iisoo celi. Waa kaa iisoo celiya Ilaahay awoodiisa. You see, Ilaahay waxaa weydiisatay kuuma diidayo. Safiyo, an laakiin waxaan garan lahaa, abaayo, maxaa u garan la'dahay inay heesta dembi tahay? Maxaa u garan la'dahay inaan nin iyo naag isku agniikin karin? Maxaa u garan la'dahay maanta cimriga ay jirto, abaayo? Ha lagu mashquulin ma ahan nolosha. Waa soo dhalinyarayso, waqtigaada waa soo qaadata, carruurtaadiyaa guur ah, ka fariiso defanka gacalo. How long can you sing? Until 80? Because if you want that way and if that hamigaaga hadduu yahay, waxaanaad meesha ka macaashtay, cimro iyo xaj kama tegi kartid, gacalo. Let's not even talk about jirkaagii oo muuqdo iyo garbasaarkii oo khafiif oo saa loo soo ridayo, saa loo saarayo, saa loo de Faarax un baan isku ruxayna. I promise you, naag naag u labisata ma jirto. Xaashaa lilah, yaanaan been isu sheegin. Arooska marka lasoo labisanayo, naagta aroosadana lagama seero. Waxaas bullshit waay. Naag walba iyadoo nin qabo oo gurigeeda ninkii ilmaha uga soo tagtay ee waxay u labisanaysaa for her to be the best and the good looking, and then dirac dirac uu ka khafiifsan yahay, $3,000 laga soo bixiyey. Cadaab fowqa cadaab. Haddaa meesha saacadda saaca ku dhimatane, Alla macaka, Ilaaha kula jiro, riixada jannada laguma urinayo. Marka adigii oo qaawan for the second time baraha Facebooka iiga hortimid, xalaa calayga dhah, waa kaa aamus. Caawa waa iisoo gelaysaa adigii lahaa heesta xidigahan soo taabtayoo dad xanuunsanaa jira. Ani waxaan aaminsanaha adiga inaa xanuunsan tahay, sababtoo ah markaa shalay qaldantay waad is asturi lahayd oo Ilaahaad u dhowaan lahayd, waxaanoo dhanaad ka fariisan lahayd. But for the fact mawhiibadaa tahay, de gabayaa aad tahay oo Ilaahay qofu aftahanad baa tahay, marka ma rabtid inaad Ilaahay usoo noqotid. Caawa cidiye iisoo xiranaysaa of age over 50, and then markaa iwaaninaysid cidiyaha kaa muuqdo fake ah. Sorry guys, that was my son in Norway wishing me Jumca Mubarak. Ilaahay ha ii dhaafo yaraankayga baari waa. Abayo Safiyo, Safiyo, halka quruxoo jawiya aad qabtid, halka caqli ah, halka heybad ah. Haddaa intaa waxaasoo heybada meeshaad heesayso, abaaye, haddaa buug ahaan noo dhaafi lahayd, libraryga Hargeysa iyo Xamar inta ka dhexaysaan dhigan lahayn. Abaayo, aayaadka Ilaahay haddaa qaadi lahayd, Ilaahay arrimahaagoo dhan u tirtiri lahaa.
Safiya, ma ogtahay ninaan ku qabin dhinaciisa inaadan ka heesi karin oo garbaha ku qabsan karin? Alla abaayo, isaa u quruxdahay. Alla abaayo, isaa u dulqaad badan tahay. Abaayo, salaada le haddaa aadi lahayd iyo Ilaahay dhinaciisa haddaa u jeesan lahayd ood is asturi lahayd, talow maxaa Ilaahay adiga iyo owlaadaada kaa yeeli lahaa? Xidigna gacan kumad gaartid. I promise you, ilma Abukar Gacal gabdhahooda iyo reer Maxamed Gacal gabdhahooda hal xabo oo adiga kaa maseeraysa naguma jirto. Bas annaga waxaan aaminsannahay naagba naagtay ka qur'aan badan tahay, 114-ka cadadka qur'aanka ka dhamaysay, taasaa reerka u masayra. Adiga meeshaa taagan tahay, heeska aad soo aliftay yaan laygu masayrin iyo yaan laygu mashquulin. Adaa baraha iskeene bannaanka, adaana dhahooya i arka, waan heesayaaye ifiiriya, ciddiyaan wataa fayga ee xaaraan qadcana. Haddana Ilaahay waa kuu heliyay quruxda arkuu ku siiyey. Cijji fayga maxaa uga baahnay? Se haddaa weysaysatid, goormuu gaaraya jirkaaga? Qofka inuuna salaada tukanin waxaa sheegayso gabdhaha kulligood wada cijiyaha dhaadheer leh, cijiyaha dhaadheer leh, weliba cijiyaha shaydaan kale iyo waxaan la saaranayo. Xaaraan qadcan, laguma tukan karo. Baruukaadan ku tukan karin oo bani aadan sameeyey. Basically adidoo waxaad leedahay Ilaahay de imaadan qurxin inoo shaqada qabatay, it's not enough. Naagihiinaan sheegaya de waa shay indhaha indhaha kor saaraya, ciddi ciddi kor saaraya, futo futo kor saaraya, naas naas kor saaraya. De idinkaa shaqadan yaqaana, aniga I'm too old for this shit. Ka walaashay Safiya, waa ogahay geedkan hadda inta la qaada laygu kaa dira, abaayo yaa laygu kaa diran. Habareertay Safiya diiniya saaxiiba tihiin. Safiyoy, suuqa waqtiga aa ka fadhiisan lahayd cimrigeedii baa taagan taha walaalo. Kuwa kuu tumaya, kuu lulaya, wallaahaysan janno kula rabin, wallaahaysan kheyr kula rabin, wallaahaysan rajo kaa lahayn. Safiyo Tusmoy, haddaa rabtid noloshaada Ilaahay inuu ku kala furfuro oo ku saamaxo, Safiyo, inaad Ilaahay ku carartid oo aad caruurtaada u arxamiso sabiga ah ee adduun iyo aakhiro janno loo ballan qaaday kitaabka Ilaahay. Safiyo, waa imtixaaman tahay, laakiin Ilaahay xaggiisa gacalo usoo bado. Waxaanad ku heesaysana gacaloy buugaag nooga dhig, ilmaheena af Soomaaliga fiican ha kaa bartaan iyo haybadda aad leedahay. Gacaloy, heesaha iska dhaaf. Gacaloy, heesaha iska dhaaf. Gacaloy, heesaha iska dhaaf. Armaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam ammaane min qeyr music, Ilaahay raalli kama aha. Iska badaa ninaan ku qabin dhinaciisa, mid kale intuu dhinacaaga soo istaaga, kan kalena dhinacaaga joogo, dhinacadashaasas loo soo daadinaa. Si Ilaahay ka cabsi kugu sheegayo abaayo, it's none of my business, balak waa ku xasuusina abaayo. And I hope abaayo haddaa fiirsato inaadan i dhibsanin. Ilaahay waxaan kaaga baryaa Safiyo, Ilaahay qalbigaaga inuu inta kuu dejiyo, Ilaahay dariiqa saalaxa inuu ku tusiyo maalin Jimca. Waa Safiyo, maalinta Jimcada saacada ku jirta bayna alcasr walmaqrib Ilaahay keliya og. Wax walba a Ilaahay weydiisata agtaada Ilaahay soo dhigayo. Anything that you ask, saacad a ku jirto. Micnaheeda mataqaanaa? Casirka markaad tukatay ilaa maqribki, all you need to do is astaqfirullah, salliga Nebiga, subxaan Allah, alxamdulilah, Allahu akbar. You do that consecutively, however many hours there is in between. You do that and you see how your life changes, baby girl. The heck with hees. Imisaa heesto qabri ku jirtoon ani adi naqaanaa. Adaa lahaa maanta markaa dadka waaninaysaa, haddaad dhiman kartaa. Haye, adigana adoo heesaya kabacdi haddaa intaa ka timaadid lagu yaasiimiye, ka waran? Ilaahay xaggiis maxaa ku yaala isleedahay? Qabriga ma lagu sacbatumayo, soo ma ogid? Su-aal aakhirada taal adag. Cagaha tartiib intaa dhulka dhigataan, gabdhaha Soomaalidoo niniikinaya oo.
Oo Ilaahay quruxduu siiyey ummadda Nebi Maxamed markhaati oga dhigayo zinada ay samaynayso ayada iyo ninkeeda ay isla samaynayaan, because Ilaahay raalli kama ah nin iyo naag isqaba ee istaataabanayo. Waxaad ka dhigaysaa caruurta soo korayabaad waxaad oga dhigaysaa normalization. You normalizing xayaa alzina. Ninkaaga wuu ku qabaa macnaheeda ma ahan waxaad lasoo fariisanaysaa Instagram iyo TikTok iyo Tumblr iyo Twitter iyo Facebook, Snapchat, yaara yaara yaara, bli blue bla. No, ninkaaga wuu ku qabaa. Qolaa laydin sameeyey, barsadaa laydinkugu daray, qol kale oo dadka kusoo dhaweysata lagugu daray. Ma keenayso afar qol, shan qol, kori hoosu kuu dhigay. Maxaa ka garanaya aniga? War hee, dhawaabaad guursatay, maxaadan u nasanin? Ninaad tahay shaarkiisii caddaa gabaray, wasakda inaad ka ilaalisid waayo adigii marwada ahaa. War hee dhahaya, maxaa qaldan? War ilma adeeryaalow, guurka horta, ilma adeeryaalow, ruleka ma la bedela gadaashay? Waa dhici karta. Ani waa yeela ah hadda, I'm not so ilbax iyo qarax iyo balbalda. I'm not ilbax enough for you guys, obviously. Yeah, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, ma la bedela rulekii ninka inaagta haddaanan public imaanin? Yani ya bahashi contract ma saxiixanin miya? Shahaadada oo qabitaanka meherka, warqadda shahaadada de, warqadda nikaaxa, haddaan aniga iyo faaraxayga aana isku nikinin oo qabsanin dadka hortiisa, asagana it's not valid miya? Amazing. Waxaan rabaa ay adeer Sheekh Idris iyo hebelow Raage iyo hebelow magaciisii Usuli, waxaan shuyuukhdan they used to do daaci ma noo imaan jirteen Australia iyo New Zealand iyo what happened? Ma soo gashiin siday dadka Zoomka usoo galayaan ama Club Houseka? Shuyuukhda ma lasoo casumo? Dhaqan xumada gabdhahan wada naasooda iyo dabadooda ruxayaan ee weliba inta lasoo aruuriyo usbuucba usbuuca kale ay ka daran tahay. Hadda waxaa la keenay bahal laysqaawinayo oo lacaga laga helaa lagu lehay. Waa ogtihiin lacag ma jirto meesha, waa been. Qofa qof wax u gadaayo lacagtiisa xalaasha uu wuxuu ku gadaya qof kale inuu dambas ismariyo ama dabada iska fareeyo ama dabada uu ka dhuuso ama daba dee diin daradan kuu sheegaya Soomaalida. Waxaana kaaga daran 99.9% muslimiin sunni ahaana la wada og yahay, masaajidka ku tukada duhurkii, casirkii, maqribkii, cishihii, labada ragco salaada subax ka horeysa masaajidka u tukanayaan nahay. Soomaali salaadeena waa yaabaysa, but I'm not so sure in la aqbalayo because beenaan sheegaya, because magac faygaan wataa, because maxaan ku dhahay isheeg dadaa isku diraya, because waa soo qaawana, waa soo indhacadaya, because ninkaygan waxaan ku qasbaa inuu baraha ila soo fariisto asoon raalli ka ahayn, asagana jaceelo ii qabo uu dayuus u noqonayo. Waxaa ma dadnimo. So the reason I'm going back home, it is for however many years, except Dubai markaan tagay 2003, that was marka aan saddexda biloodan xagga joogon masaajidka adinkiisa ku tukaday. I just wanna feel Soomaaliyad. I'm sick of it. Wallahi billahi, I'm sick of maxaan ku dhahaa social networking. Pure and literally, I'm sick of it. Gabadhii way niikinaysaa, naaskeedii dabadeedii muuqato. Hooyadii iyo ninkii isqaba way niikinayaan. Gabadhii iyo hooyadeedii way isla niikinayaan, way isla dhaanteynayaan. War bal gabadhaydii oon la qabanaya anigaa isla niikinayna. Yaa waay ninka ii imaanaya ani ilmahayga ka dhiganaya hooyo aabbo u noqonaya? Yaa waay? Yacni habarta xataa habartan la yaabana ogolaanaysa inay gabadheedii ayada wada niikiyana baraha soo wada fadhiistaan. Yaa waalid eh, yaa caruur eh? Habaar ma la dhihi karo kan, habaar waa dhaafay Soomaalida. Dibaddina ma dhowrsoonin. Tan kalena waa aragteen dee galmay ka sheekeynaysaa. Ninaa wuxuu usoo qoraya abbaa ii dhuus, waxay leedahay afkan kaaga dhuusayo. Waa naag weyno caruuraheeda korsanaysa caawo, diinta Islaamka taqaana, Sacuudiga kasoo gashay, Jarmalka ku nool, qurux Ilaahay gacan inuu ku sameeya umalaynaysa. Publicly meeshaas intay soo gashaa habeen Ilaahay keena zina ka shekeynaysa. TV-ga la fiirsanayo waxaan Maraykanka ay sameeyaan oo reality TV-ga la dhaho, dhaqankeenii Soomaalida wuxuu u rogay From A Z kasoo bilaabanaya hadda alphabetiga hoosaa loo soconaa. Marka meesha hore, marka hore waxay ahayd A and B and C and D, hoosaa loo soconaya maano. Hadda sida kale wa madaxa ku wada socona. Ninkii naagu xamanaya iyo nin iyo naag isqaba una shaqo ku lahayn, laakaha miidiyan ka hadlaa, buskudan ka hadlaa, Abtidaahir Calisoon ka hadlaa, the rest of waxa daldalmaayo, Ayuub CK, baraq taraq faraq sheeke inuu u joogin bay dadkii ka waaninayaan, ayagoo og inay xantamayaan, sababto ah meesha ay wax ka dhaceen mayna taagnayn. Marka siduu qofka caalim alquluub, caalim alqayb, wuxuu dhegta ka maqlay wuu ka hadlayaa. Markaasaa 125,000, 136,000. CK markaan fiiriya inta daawatay, kama naxo inay daawatay. Waxaan ka naxa inta ku markhaati furi doonto yowmidiin. Wiil iyo gabar isqaba, hooyo dhimatay, ilmihii qof la kufsaday, kulli one program aan ka hadlayna. Bay-adda noo soo baxaysa marka caqliga intee ka keenaya? Ilan dadka inuu kala duwanaado oo kala ra'yi duwanaado waa waxyaabaha ugu fiican oo lagu caqli gali karo, inay maskaxdaada shaqayso, ay furan tahay, ay possibilityga adiga ra'yigayga ra'yi ka fiican aad keeni karto. Waa waxyaabaha lagu hamiyo diiniyan iyo maadiyan, scientifically iyo religiously. No, we don't do that. Aniga iyo 39 kale oo wariye ah, I mean, ayaga see sheegteen de qualificationkooda, I don't care if it's true or not, it's none of my business, but we talk about the same shit. Farmaajo inuu shalay warqad soo qoray qof kasta ka shekeynaya. Caruurteennii berri soo koraysa maxay naga baranaysaa marka annaga waaweyn? Waxay naga baranaysaa inaana meelaana taagnayn, arrinaanan arkin aan ka hadli karo oo aan ku guulaysan karo, oo basically annaga isfadaraynayna, doqon iska dhigayna. Movie laba jeer ma fiirsan kartid, laakiin the same sheeko waxaad ka dhegaysanaysaa waaridaad baad ka dhegaysanaysaa, Inaabukar Gacal baad ka dhegaysanaysaa, wax ku eedadii baad ka dhegaysanaysaa, dariskaygii, shiiqii, everything baad kada wada dhegaysanaysaa. 80 wariyaa ka dhegaysanaysaa the hal sheeko. Marka qof kasta hal iyo labo ku darsana, yaa u dirsada? Raalli iga ahaada. Yaa 40 qof inay hal sheeko ka sheekayso yaa noo baneeyey? Waa idiin sheegayaa, ma la taagnayn, xaadir looma ahayn. Dadka dhibka ku dhaca kuma soo wacanin, kaagama sheekeyninoo afkoodii kaagama sheekeynin. Qayb ka mid ah ilan qof markuu wax ka sheekeeyo, qofka kalena in lasoo dhegeysto waay, because every story has three side: my truth, his truth and the middle. Marka aniga tayadii iyo tiisi la dhegeysta, aatan dhexe la imaanaya, waxaa runta u dhow, markaasa go'aan laga gaari karaa. Intiiba ma hayno. Gabara iisoo qortay instant messageka, waxaa laba gabdhoodaa la dile. First, reerkay ka dhinteen ani ima yaqaanaan. Second, ima qusayso. Third, way dhinteen, finito, waa isku dhammaatay. Adaa ii sheega afkaaga inay dhinteen. Allah ya raxma igu waajibta iyo raximullah. Labadaa erey waxaan ahayn uma haayo. Waa maroo ma dilin, waa mar labaadoo ma aqaan. Aniga inaan mayd ka hadlo xaq uma lihi, mulki ahaanteyda, garashadayda, duqnimadeyda, waayeelnimadeyda, garashada Ilaahay i siiye. Waa qofkii waa dhintay, ani waxaa igu waajibta Allah ya raxma raaximiin. Walaalkayaa dhimana, Allah ya raxma raaximiin. Wiilkaygaa dhimanaya, Allah ya raxma raaximiin. Ilaahay kuma keeno labadaba, because waa dhammaatay. Ilaahay uu hortaagan yahay. Markuu noolaa maadan ammaanin. Why are you faking it hadda? Marka weliba ma taqaanid, ninkeedii baa dilay, kan baa la yiri, kadhiish baa la yiri. Gabadhii ma keenin Austria, dumaashigeed ma keenin, saaxiibteed ma keenin, whatever iyo this and that, that. It's none of my business. Labadii gabdhood ma dhinteen? Ha, macalish, qadar Allahu maa shaa facala. Haye, hore inay nolosha u socoto mahana maya. Hal iyo laba wuxuu ka dhahayaa Siciide Maxamuuda, hal iyo laba ka dhehayso, Aboo Maxamed Axmeda ka dhahaya, Siciidiya ka dhehayso, Abaa Ruqiya ka dhehayso, Abaa Baarliin, Baarliin waa ku salaama ka dhehayso, Uma Yaasir hal iyo laba ka dhehayso, Suleeqa Cabdiya ka dhehayso, Hanad Khaalida ka dhehayso, Abuu Farmaajo ka dhahayo, Abuu Fahad Yaasiina ka dhahayo, Kulanajiisa ka dhahayo, and the rest of the world. Hal iyo labo qof kasta ka dhahay. Why? Who ask them? Midda kale, aniga markaad aniga calooshayda waxa ku jira aad ii sheegaysid, Nin yahow, goorma heerkan gaarta? Caalamulquluub, caalamulqayb, muqallab alquluub, dalla waljalaal waay. Ilaahay qalbiga gedgediyey Ilaahay waaye. Ilaahay baa dadkan iraadadooda meesha dhigay. Ani adigana waa ku imtixaamanahaye. Allaha u naxariista maba ku darsanay sida cidda islaameed oo laga dhinta xataa ma kashiixaysiin miya idinka? Shan gubata iyo shan dhimata iyo shan beena markaa inta isku soo dirtiin aad meesha soo fariisanaysa, kan baa la yiri oo kan baa la yiri, markaad kusoo indhacaddahay ma taagneen, adigii ma dilin, Allaha u naxariista bisla ma iska dhahdida wariyaaba tahay, ma shiixaysid dadkii laga dhintay, ma kashiixaysid halaano qashin iyo quran iyo maxaan ku dhahay been iyo hal iyo laba iyo saddex iyo maaqaan iyo jab waxaad ku daraysa adee kuu taalaay. Nin baa heblow baa dhintay, hadda waa dhiman lahaa either way, waqtigiyaa dhammaaday, ma celin karno. Anaa hadda dhiman kara idin sheekeyna berri aa leedihiin maasha Allah, wallahi xaalisaanina dhehaysa waana dhimata saaka. I would rather be inaa idhahdiin jimcayna waaninays taa idhihi lahaydeen jimcay dad ku duufaysa ama waa niikinaysa ama dabadeeda ruxaysa ama naaskeeda ruxaysa ama waa la qabsanaya, waa la taataabanaya, waa la tutuujinaya. We have to have istaxyo, we have to have raxmad, we have to have wax fiican inaan ka sheekeeno. Qofkii waa dhintay, waa la dilay, kii dilana waa xiran yahay, labadii dhimatayna reerkoodii xishooda. Dad baa waalid iyo ilmay leeyihiin, u xishooda intaadan ka sheekaynin maydkii waxaydan u taagnayn oydan soo arkaynin. 40 qof hal iyo laba waxbaha iga dhihin, ilaan caalamulquluub ma tihide, meeshiina lagu dhintayna ma taagnayn, gabadhii markii la dilayna ma arkaynine. Shib ma iska tiraahdiin oo Ilaahay wejigiisa aqmashiixaysiin miya idinka? This is why it's good waalidka inuu ilmihiisa investment ku suubiyo oo wax baro. He will not behave like daanyeer iyo maxaa ku dhahay ii sheeg dameer, wild animal oo dhar ugu jirana oo socda qurtub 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 qurtub, koorta bisaa naga maqan. Because 40 qof hadday wixii ka sheekeyn karaan, caqliga qofka bay'adda aniga aan dhalay, habareer u ahay, eedo u ahay, ayeeyo u ahay, intuu ka keenaya? He is watching the same topic. Eeya kasoo bilaabay ya ageynaya the same topic. Hal iyo labaa laga dhahoya, laba beri saddex beriya ku jiraysaa baraha Facebook, hal iyo labaa ka dhahday. Maxaa taaganahay? Ma taagneed maya. Shib ma iska tiraahdo waxaan waaye. Soomaali keliya samayn karta saan. Soomaali keliya waxaan loo dirsanin maanta dhan ka qaylin karto, ka doodi karto, meelayna taagnayn ku dhaaran karto, dadka dhilayn karto, waxaan ku dhahay hoog iba sheegi karto, kusoo dhiiran oo weliba hadhow loo kala jabaayo A e B, maxaan ku dhahay qarax balbal iyo non qarax balbal. Isbartiiba adi u taagnaa subax Ilaahay keeno asadan Premier League ciyaarayn. Inkaar kaligeed waa wallaahi. Ka anoo qaawan intaan kuu imaado ku dhaho is astur, waxay leedahay dhiga aamus, balaaya ilka tiro badana. Haye, shiiqii la rabay inuu nawaaniyana waxa loo ka hadlaa hadda markaan cawada rajsiina iyo idiin soo gashto, wuxuu leeyahay gabarta fiicneeda Abukar Gacal il baa ku dhacda, waa la sixiray. No, kas imaagan kastooma iyo rajsiin usoo gashtay just because inaan like iyo love idinka helo. Shiiqi kulli shuyuukhda dhan hal iyo labay ka dhahayan maroorkayga iyo macmacootigayga aa meesha ku aragteen, Ilaahay iguma keene. Marka shiiqi markii daaciga la rabo ma fidinayo, qofkii asturka laga rabo ma asturna, waana waaninooya. Adduunyo yaab leh, adduunyo gacan iyo lug iyo lix farood aa u taagay, gacan iyo lug iyo lix farood aa u taagay Soomaali Maxamed. Isma dhaanta iyo dhasheedaan nahay. I love you too, I love you too, I love you too, I love you too. Baarka Xaaji, I love you more, baby girl. Jimca mubaarak intiina i dhegaysato. Wallahi sideediina qof 8000 waa iiga fiican tihiin. Saddexdiina, shantiina, toddobadiina, I just love you. Ilaahay dartiisa daacad igu tiina, daacad idinkugu ahay. Hooyayaalo, Ilaahay ka cabsada, waxaadan u taagnayn oodan u soo jeedin. War haddaa ogta xataa abaayay ha sheegin, because hadhow sida adiga u sheegtay looma sheegayo, cusbi iyo xawaajiya lagu daraa. Markaasaa la leeyahay abaayaa sheegta, Baarliinaa sheegta, ama Suleeqaa sheegta, ama Siciide Maxamuudaa sheegta la dhahaa. Shib iska dhe abaa, yaa kuu sheega, yaa kuu sheega, yaa kuu u sheega, yaa kuu sheega? Shib iska dhe abaayo.
Khatra Cali Dhuuxe, ina hooyo, waa ku salaamay, ina habreede. I just love you, macaanta. Jumca kariim, xabiibtiye, jumca jamiilan. Adiga iyo hooyo iyo walaalo iyo walaalkay Romi Cali Dhuux. Ah, dibadii waa dhunnay, diintan ka baxnay. Caruurihii ku dhasheen kama bixina, islaamihii imaadeen ayagoo waaweyn oo ayagoo gudan imaaday baa waashay. Party la aadayaa, waa laysku dhagayaa, Ilaahay wuxuu raalli ka ahayna la samaynayaa. Subaxii aan soo kaceyna, aniga Siciidi iyo Qatar waxaa isweydiinaynaa, "Abaaya, Ilaahay muxuu noo gargaari waayay?" Hadda Ilaahay waa ka furana. Ilaahay asagoo noo jeeda ka furana. Ilaahay asagoo aniga ninkaygii i siiyey baan banaanka intaan soo fadhiisaan dhahani, waa kugu niikinaya, adigana fadhiiso, mana hadli kartid, because like iyo love ii saarayaan. Ninkan waa i jecel yahay. Hadduu maya i dhaho, uuraan u leeyahay, ilmaha iga soo dhacayo, diabetic iyo waxaa ku kacaya alta pressure, ilmihiisaan soo tuuraya. Baqdin uu ka baqayo inuu naagta quruxda badan le uu guriga u samaysto, meeshuu dhihi lahaa, anaa ku qabo, jirkaasna qof kale inuu iga arka ma rabo, diyaarna uma ihi, korkaaga dhana anigaa iska leeya, macaanta ii asturo, ii qaado, maxaan ku dhahaa, haaf jalabibo beebigale marwadeydii ata. Intuu sasabi lahaa uu dariiq saalax keeni lahaa, asaaba ku dhegdhegayo, ayadoo uur laho dhal rabta, ayadoo niikinayso naasaha qabsanaya. Ani adigoo arkeen waxaan ku mutaystay inaan waxaas arko, anu ma garan karo, laakiin de ayagaa baraha soo dhigaya. Owlaad saalaxa sida keliya aa ku dhali kartid waa adoo xaaraan quudinin, waa adoon walaalaha iyo caruurtaada isku dirin, waa adoon caruurtaada oga sheekaynin mid ku jecel iyo mid ku neceb ee familka ah. Waalid markaad tahay, ilmahaaga dhagaxumada iyo xinka iyo xanta iyo xasarada caruurta adiga waalida u tahay, saaxiibteed iyo saaxiibkeed ma tihiin aabbaha iyo hooyada. Waa in laga helaa gurigaas qof laga baqaayo. Hadduu aabbaha maskiin yahay, hooyadii waa inay dab ahaato. Hooyadii hadday maskiin tahay, aabbihii waa inuu noqdo ninka guriga soo wada xareeya caruurta, however many ay yihiin, 7, 8, 9, 3, 4, 2, 1, wuxuu Ilaahay ku siiyo oo Ilaahay kuugu talagalay oo imtixaankaaga noqon doona. De Ilaahay ma baryanayno, Ilaahay Qur-aan uma aqrinayno, Ilaahay uma subcinayno, Ilaahay bun uma dubanayno, Ilaahay faatixa uma aqrinayno galab Khamiis iyo maalin Jimcaad. Gabadhii oo uur leh oo ninkeedii qabaa isla niikinaya barahay ku jiraan. Hooyadeedii aabaheed talo markay gabadhaas arkaan, alla maxay dareemaan? Xaadeeda hadda ijararconays, waxaan ka fikirayaa aabahay anigo ayagoo kale ah, hooyadeyna Ingiriiska ku nooshaha, aabaheyna uu Xamar joogo, muxuu dareemi lahaa gabadhiisii uu waxbaray ee mulki ahayd, naagtii luga kuuskuus ahayd ee qalalnayd ee wiil ku ekeeda jaagada xiirnayd oo niikinaysa ayadoo caruuro dhashay, ee dabadeeda dhexda wareejinaysa, ee banaanka soo fariisanaysa, ee leedahay waa isqaawiyeyo, cajalad saksa iga fakatay? I think aabahay hooyada labadooda meesha ku dhiman lahaayeen, anigan inkaar ay sugnaan lahayd. Alla cilooma dhinto, alla cilooma dhinto. Waxaad dhashay oo aad diin kusoo koraysa oo aan caawa diin ku dhaqmaynin, naag weyne caruuro yar haysatee galmo ka sheekaynaysa. Ilaahay oo xishoodka intuu naga aada. Idinka waxaa u malaysiin Soomaaliya keliya inay burburta. Waa fadaroono dibadda. Hadda baan u malaynaysiin, bax YouTube-ka, bax TikTok-ga. TikTok inta laga soo qadaa hadda kulli Instagramka iyo way isu wada ogolaadeen. Hadda markaad geliso waxaa lagu leeyahay waa isla share garayn kartaa, intaa kasoo qaadi kartaa, xaggaa dhigi kartaa, meel kasta kasoo share garayn kartaa. That means nothing oo qarsoon ma laha. Waa shaygii lagu jira, because ma dhici karto gabar Soomaaliya uguba ee aan la gudin, ee carcaartay, ee aan 20 sano gaarinayn dabadeedii iyo naasaheedii oo aan rajisiin iyo kastuumo wadan inay niikin karto, ee twerk samayn karto, ayadoo wiilal la dhasheen, ayadoo abtila, ayadoo adeer leh. Waa rogmana, wallaahi waa rogmana. Idinka waxaa ka hadlaysaan waddan ma burburine, bay-addii muslimnimadii ahaydaan tartiib oga baxoyna, annagoo aanan dareemaynin ka baxoyna diinta Islaamka. Ma dhici karto ninkayga inuu iga ogolaan lahaa inaan idinka idinla hadla caawa haddaan guursada. Ilaahay imaqlaayo, igama yeeleen. Waxaan ka hadlaa nin diin leh haddaan guursaday ahay, gaal ma ka hadlooyo. Ahay oolyadii bensiinka yaa isku darsana. Gaal haddoo arooso banaanku isoo fadhiisana, wuxuu leeyahay makeupka hooyo hortooda ku marso, because asaga gaal waaye, anigana diintii aan ka baxay, waxaan ka xishoonaya male. Nasiib xumo waa, nasiib xumo waa inaan 20 sano, 30 sano, 40 sano dibadda joogno, caruurteennii aanan ceshan karin, aanan xaqa Ilaahay ku ceshan karin, oo aanan dhulkii ku ceshan karin, oo aanan wanaag uga sheekayn karin, sababtoo ah anigii hooyada ahaaba caruurteeda intaan dayaco, saaxiibta u dhiibto, oo aan dariskayga u dhiibto, oo aan bangiga lacag u dhigo baan anigii soo dhexlaynaya. Marka caruurteeda ayagaa ishaynaa, mas-uuliyadeydii hooyanimo aawe? Haddaan aniga soo dhaafayo, aabahoodaa dhalaan ag dhigaya. Naag ma ahane, ma arki lahaa soo shan naag qabo. Sanadka dhan ma haynino aniga, so holiday ma aaday, aabaha markiisuu haynaya. I don't care. Waalidka looga soo tagaa ilmaha, not hooyadeed, not hooyadiis. Community intaan samaysano, aniga iyo Qatro, I love you too macaanto, aniga iyo Qatro iyo habreertay Zahro Warsame Dhoore iyo intaan meel imaano, ma dhahayno gabdhahana annaga qur-aan barayno, wiilashana halkaa ha lagu baro. Maxaan ku dhahaa, ii sheeg, boxing iyo wiilasha dhalinyarada intay suuqa aadi lahaayeen, communityga intuu meel u kireeyo farsamaa lagu barayaa iyo tubista iyo electrician iyo, I don't know, IT iyo ayagoo yar la mashquuliyo. Ma garano. Wiilkii waxaan u gadayaa teleefonkii ugu dambeeyey, gabadheyda waxaan u gadayaa teleefonkii ugu dambeeyey, odagii meeshaasuu laptop ku haystaa, aniga meeshaan laba teleefon ku haystaayo, midna aan wareysanayo, midna aniga aan hadlayo. Marka waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, alaabta maa ilmaha haynayo oo barayo akhlaaqda iyo everything? Alaabtaa marka soo boodboodayo, marka dad noqona. I was just being sarcastic. Idinku kajimaya, exactly taas waa sarcastic, it's kajin. Odag laptop oo xagga la fadhiya, aniga laba telefoon live aan ku jira, cunugaygii iyo gabadhaydii iyo wiilkaygii iyo the latest wataan, waraba 12, 13, 14 wixii la marayay, the iPhone idinka yaqaan latest sida loo qaatay ya. Gabadhaydiina qolkay waxay kula jirtaa, is deliver garaynaysaa, cambarkeeda deliver garaynaysaa, because waa gabar yar oo waxaan ku dhahay iskool dhigata. Haddii ba idinkeed ku leeyahay Mustaf iyo Mustafayaalo dadna ma soo gudin ayada, marka waxeedii wadataa. Wiilkiina waxaan ku dhahay qarax iyo balbal waayo, isagana meeshaasuu gabdho iyo adduunyo iyo wuxuu rabuu sameynaya. Aabihii hooyadii gurigan la wada joognaa. Balaayaa diba tagta, balaayaa diba tagtay, balaayaa diba tagta, balaayaa tiri. Waxaan imaanayaa dhul gaalo. Waxa jeelka ku jira Australia, laa haddaa dhehda ilallah kuma daraysin, ee wiilal ah ee yar yar wada ah, waxa midiye la rooraya, waxa waxaan ku dhahay dad feere, waxa dad ku goobtay, waxa macalimiintooda iskoolka dila. Wuxuu yiri islaan waalan baa rati intay kortay ratigii la carare. Say tiri waaba saan rabay isi ka fiican, because ayada miyir ma laha inay kasoo dhacaysa jajabi kartay, waxaas ma dareemayso dee, miskiinta waa waalan tahay. Marka waxaan soo arkay saaki markuu waagii ii baryay, ilaan waa idiin sheegay subaxii deactivated aan ka dhiga.
Facebook ee Fadxiye Cabsiyo ka hadlayso saddex nin iyo saddex wadan oo naaga wada dilay. Niyadan wallaahi bilaahi ka xantama, Ilaahay iga cafiya. Waxaan dhahay, alla gabadha nina ku waalata haddayna shiiq caynin nin Soomaaliya ku dhegan tahay. Bal nimankii wax dilay dibadday joogaan, meel sharci lahay joogaan, unlike Soomaaliya. Waa la qabanaa, waa la ciqaabay. Cambaro, adiga xaa ku cadaaba? Wallaahi bilaa intaa arkay hore uga gudbay, maba sii dhegaysaninbo. Saddex wadan iyo saddex ninoo Soomaaliya intaasoo naaga dila, maxaa ka qaban karaa? Maxaa ka bedeli karaa aniga? Waxbana. Wixii waa dhaceen, Allah u naxariisto, horaa uga soconaya. Midda kale, ani kama hadlayay naagana garanaynin oo ilmaheedii dhinteen ama naagtaas ilmahay dhashay ee berri ka maalin markay soo gasho waxay arkaysaa anoo hooyadeedoona garanaynin ka falceliye. What for would I do that? Maba ku kasaayiba. Maxaa iga quseeya ilmahaaga iyo naagtaadii? Iyo midda kale, dhimashaaba imaataba, dadkan waa dhinteen, ehelkeediyaa ka naxay. Ehelkeedii markaan ku dhaho waa aabihii, hooyadii gabadhaa dhaleen iyo ayadii waxay dhashay. Ma been baa isu sheegayna? Iyo wixii qabayda hadduu jiro, hadduu kii qaba uu dilana, cawada waa xiran yahay, waddan gaaluu joogaa, lama ma badbaadayo. Ha u cabsanin nin Soomaali ah ee dibadda wax ku sameeyay ee aanan la dhoofinin, ee aanan ka faa'iidaysanin jaaniska. Xataa hadduu la dhoofiyo waa lasoo celina. Waa taqaanin Maraykanka ama Canada ama whatever ama Australia, waa lasoo qabanaya, Interpol joogto. But my point, it's not that. My point, it is for me to talk about it. Laba gabdhoodoo la dilo, gacan ka xaq daran dishay, ee gacantii ka xaq daranna ee jeel ku jirto, ka hadalkeeda ani muxuu igu soo kordhina? Because aqoon uma lahayn, like face to face ma is aqoonin, reerka deris ma ahayn, ma taagnayn. Ani marka waxaan dhaawacayaa dadkay tacsida u taallo. Markaan mayd ka hadlo aanan taagnayn, aan hal iyo laba ka dhaho, waayahay, maxaan ka bedela? Marka waa hadlay, okay, let's say 10, 11, 20 minute aa hadlay, dabadeedna maxaan soo celiyey? I didn't undo jack shit. Waxna ma samaynin, bas waxaanan waxba ka ogeyn aan ka hadlay. Markaasaa 7000 fiirsatay. Marka caqliga intuu yaalaa? Marka 7000-daas oo waxaa dhegaysanayo way ogyihiin qoftan inayna meesha deganeen. Qofkan sheekada kuu sheegayo waa ujeedaa, shaqo kuma laha. Afar adduunya aqrishanaysa, qofkan shaqo kuma lahan, sababtoo ama Ingiriiska deganta ama Australia deganta ama whatever, this, that, Japan, China, meesha rabtay joogtaa. Laakiin wuxuu ka hadlaa Malaysia jooga, wuxuu ka hadlaa Austria inay laba gabdhood ku dhimatay. Newska kuu sheega taas haddaa wax ka keenaysid, free a lagugu sheega. Why do you see 7000 inay the same shit fiirsato? Caqligii way garin dama ma shaqaynayo. Meel caqli duwan ma jiro, wax fiican ma jiro laga hadlayo oo such as nebigii, maxaan ku dhahay, calayhi salaatu wasalaam, waagii wuxuu sameeyey, Caaisha markii oo waxaan ku dhahay nuurkiisa la arkay, waxyaabihii khayrka lahaa isuguma imaanayn. Marka Ilaahay waxaan weydiinaynaa, maxaa Ilaahay hadda Ilaahay oo gabadhaadii way niikinaysaa, adigana shalay ribaa siisay oo guri ribaa degan tahay. Hay, marka ciqaabtiyaa socoto, falka celis jisa gud wax la dhahaa jiro diinta Islaamka. You do wrong, Ilaahay will do you wrong. Khayraa samaynaysaa, khayraa helaysaa, pure and simple. Qur'aana akhrinaysaa, faa'iidadiisa arkaysaa. Salaada dadka ka badsanaysaa, nuurkaagiyaa la arkayaa iyo nimcadaadii iyo adduunkaadii ku waa bulaalaysaa. Waa laguu sheegay khayrka meeshuu yaalla. Albakri inta ka dhexaysa faataxo ama faataxada qulaacudu barbanaas dhinaceeda soo xigta akhri, ama faataxada ka horeysa Albaqri soo akhri, aday ku tala. Laakiin waxaa lagu yiri maalintii mar Qur'aanka akhri, kitaabka akhri. It doesn't matter which person you chose. This is what Allah expects of you. No ina qarqarqaada iyo adoo qaylinayo, qaaq waa layga maseerayo, nacabki baa jibiyayo, waa looga madaxa baa lagu socdaa, madaxa baa iga furan, futada baa iga furan. It doesn't take you janna. Heyhaaday ka tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, janno inaana sahal lagu galaynino. Swimming poolka Abernethy oo $12 lagu gado, lagu galo summer timeka, lagu qabaystay, laga soo baxo ma ahan. Ee ashukumaanka baabuurta isku dhex tirtiraysaan ma ahan. Janno haddaa rabta inaad geshid, jidkeedii inaad la timaadid wa. Less woman, more reading, more salaa, more Ilaahay cabsidiisa. That's how you're gonna go Jannah. You ain't going to Jannah by singing and then dressing with the lightest clothing and then showing part of your jir. Please, let's not insult each other, ya akhi. Khayr baa khayr dhala, sadaqaa sadaqa dhasha, Qur'aan baa khayrkeedii wata.
Waa laguu sheegay habeenkaa dhalatay ilaa iyo hadda Sunni baa tahay, 100% Muslimad baa tahay. Dirac khafiifaad xiranaysaa ee rajisiinkiisa uu yahay Victoria Secret. Abow, maxaan kaa qarsadayaa la dhahaa. Basically ibtaa la arkaya adoo rajisiinkii wadato oo diricii wadato baa korkaagii muuqdaa. Markaasaa ninan ku qabin kugu niikinayaa, markaasaa adoo lagu qabana heesaysaa, nin kale garabka kugu haya, nacadala soo degayso cidey. Ilbaxay, qaraxii balbaley, qatarey. Owlaadda markuu Ilaahay kaa fidneeyo, ogow adigiibaa heesaya. Ilaahay baa xarimay, adigii aabbaa ku qaba, ilmihii waa kasoo tagtay, ilmihii xaqoodii, ilmaha xaqay leeyihiin, ilmaha tarbiyeynay rabaan, ilmaha intay yar yihiin, geedka intuu yar yahay uu toosin leeyahay. 13 sano, 14 sano cunug jira ma celin kartid ee dibadda jooga. Wuu baxaya social network, wuxuu, sorry, wuxuu tegayaa CPS ku u tagaya, Child Protective Service u tagayaa, gurigooniya la degin, lacagaa la siinaya, waa la fadareynayaa, club iyo wuxuu bilaabayaa qamri iyo droogo. Congratulation, muslina tahay oo dibadda keenay cunugeeda muslimka ahaa oo been ka sheegay da'diisii and everything in between. This is what happens when you don't do the right thing for the sake of Allah, not because of you love me or because I'm your land there. No, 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 no. You do everything that you do adoo og Ilaahay inaad ka cabsanayso oo aad og tahay wixii beena aad caruurta aadan ku tarbiyeynin, xan iyo xisdi iyo qabiil iyo waxaan lagu dirsanin qurun oo aadan meel lasoo fariisanin, oodan bakti iyo balaayo ku buraanburan beerka caara dhiga. Dembiga ugu weyn ee naag Soomaali ay gasho waa buraanbur, because she is describing something that never has happened. Waxaa lagu sheegayaa qofka cirkii baa dhawaaqayo, cirki qofka keliya oo ka dhawaaqi kara bayna al ard wasamaa Ilaahay waa. Hebel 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 qabiilkiisi waa loo sujuudaa, qofka keliya loo sujuuday Ilaahay waa. Bal fiiri waxa meesha ka dhacaya, boq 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 boq, waa la boodboodaya. Qabiila waxa lagu sheegaya waxayna ahayn, waa been, waa faantaarnimo, waa nahaabnimo, waa acmaalu shaydaan. You fiiri, Xana Abubakar aad ogeydeen, Xana Abubakar aad ogeydeen, waxaa aragtay intay samaysay naagta u helisa aniga aan ahaa la sheekaysta arka waxay tahay tartiib ka gaabsaday ayadoo cayilanay. Naagaha waxay ku caynaysaa, fiiri, waxay leedahay: "Alla nimanka, alla nimanka Ingiriiska jooga, wallaahi naagahooda waa dhinteen, 300 oo kiilo waay." Ayada hadday caato tahay, miisaanka ani adigoo arkayna intay korta hana tusiso kiiladeeda, ma samaynayso. Ayadoo duq ah, habraha, habraha, habraha. Marka Hana Abubakar aa dadka waxay ku caynaysaa guri lagu jiro, which is anigii shalay u hiiliyay aadana ku sheega inuuna abaal lahayn ee aakhir zamantaa. Ayadiibaa caytamaysa, ayadiibaa gaal u dhiibaysa caruuro muslimiin ah, arxan ma leh. Ayadiioo saa samaynaysa a waxaad arkaysaa 800, 900oo qof baa gabadhaa lacag u diraya in ilmo muslimiina gaalo loo dhiibo. Waddankiyaa la geeyay, ayadaa soo celinaysa. Hal su-aalan rabaa gabadhaas inaan weydiiyo: maxaa ka quseeya ayada? Maxaa ka quseeya cunugayga aniga aan geeyay Ceel Cirfid? Maxaa ka quseeya? Maxay oga daba imaanaysaa? Inta Ilaahay shaqo abuurayse, maxaa maalin walba adiga gaalada dhinacooda u taagantahay? Aniga markaa ila hadlaysid oo lacagta iga aruursanaysidna ay igu soo asturantahay, anoo og personally, mulki ahaanteeda anoo og qofkaa tahay. Maxaa ka heli kartaa? Ii sheeg. Cunugayga aniga dhalay ee aan u geystay 114-ka cadadka Qur'aanka 2 sano keliya inuu iisoo barto, markaad soo dedejinayso oo aad rufyaanayso oo aad gaalo email u dirayso oo aad ilmahayga Ceel Cirfiid ka soo wadayso, fulfillmentiga aa heli kartid, raalliga waxaad raalli kan ilmahaygii oo aan tarbiyadda baranay, ilmahaygii aniga aan dhalay ee indhaha aan ka dhalay oo aan geystay oo aan ticket ka bixiyey baa habeen iyo maalin. Marka fiiriya, inta fiirsanaysa naagaa u badan oo dhahaya: "Hore u soco, keep going, waa fiican tahay." Muslimnimadeeda aawe?
Aniga markay Ikraaniita Cabdulaahi gabadheeda ay ismaagaan, haddaan deris la ahay, gabadhaan usoo sasabaya, waxaan leeyahay, "Ikraanay, bal wax yar ii dulqaado, labadan habeen anaa gabadheeda sasabaya, anaa hoos ula hadlaya." Noon inaa inta baxon tago, maxaan ku dhahay, ii sheeg, gaalkii CPS intaan u tago dhaho, "Ikraani, haahey, Ikraaniyata 2 habeen bay ila jeefatay, 2 maalin iskool ma geynino." Marka waa kaasaa Ikraaniyata oo la soo daadanaya, gabadhii waa laga qaadanaya, gabadhaas way gaaloobaysaa, aakhir Ilahay aanu ii cadaabaya because anaa fadareeyay. Hana Abubakar naag yar maaha, 50-keediiyay jirtaa. Maxaa keeni kara maalin walba inay u dhaarato, ee dad lacag siiso, ee dad ku ijaafaysato, ee caruurta shalay la geeyay Qur-aanka Ilaahay lasoo barayo? Hana Abubakar maxay tahay xumaanta iyo xaasidnimada iyo colaadda ee u hayso naag Soomaaliyeed? Waata maalin walba ur iyo guryihiina uraya, guryihiina ka shidantaha, guryihiina. Maxay ka heshaa ayada? Maxay ka heshaa? Anaa ku sheegaa waxay ka hesho. Gaalkay ka heebeysanaysaa, gaalka ee u tegaysa, ee beenta u sheegaysa iyo caruurahan iyo waxan ayada lacagta loo soo diraya, bangiga loo soo dhigaya, ee adiga kugu faanaysa, ku leedahay hebel bay ka shidan tahay, ayada gurigeeda kuma geynayso. Ani adiga waa ognahay gabadha inayna caruuro dhalin, because qof caruuro dhala saa uma dhaqmo. Maxay ka heshaa maalin walba ilmo Qur-aan lasoo baraya inay u diidda ayada, ay tiraa gaalka u dhiiba, wax laga qaadayo male, waa kibirsana, waa kibirsana, waa kibirsana. Hayehe, 700-diina iyo 600-diina iyo 400-diina naagtaa fiirsanaya ee ku taageeraya, maxay idin awooddaa iyada? Ii sheeg, maxaase u ag fadhidin naag idin dhehaysa ilmihiinaan fadaraynaya? Maxaa la fiirsataan oo la sheergaraysaan ood ugu yeelisaan? Ii sheega, ma idinkaa gaala ah? Ila naag walba carruuray dhasho, soo maaha? Carruurtaada marka waxaad u rabtaa diinta Islaamka, arkaan iimaan, ayaga intay qalbigooda jilicsan yahay ee ayna 15 sano gaarinaan geynayaa Kenya, Ethiopia, I don't know, whatever, Jabuuti, Masar, meeshaan Qur-aan kusoo bari karaan geynaya, Turkish. Sababta ay aniga Hana Abubakar ilmahayga u daba socoto maxay noqon kartaa marka? Inay ilmahayga gaaloobaan. Fadaraynaa la dhahaa, dulliyeynaa la dhahaa. Maxaa aniga Child Protective Service kaaga daba wada? Gabar Soomaaliya ah, ilmahaaga haddaa isfahmi weysay, waa kuusoo tuugtuugaya, waa idin dhexgalaya bil Islaam. Ilaahay isku naxariista ku yiri, markaasaa naxariisteeda ku tusinaya. Ilaahay kumuuna dhihin Ikraaniita ilmaha kasoo qaadaya rufyaan, laguma dhihin. Marka aniga dadka fiirsanayo, dadka sheergaraynaya gabadha, dadka ogolaaday "Keep going, you're doing a good job" kuwa dhahayo, how she is doing good job. Ilaahay wuxuu ku yiri ceebtiisa qofkaad qariso, 99 adiga ceebaa leedan ku akrinaya. Hal ceeb oo aniga aan leeyahay haddaa ii akriso, habar Zahra Warsame Dhoore, I love you so much more, habar, I love you so much more. Inta ay jecesha habo, waa ku jeclahay Ilaahay dartiisa. Jimca mubaarak. Hal ceeb oon aniga leeyahay habarirta Zahra haddaa ii qariso, 99 ayada ay leedahay oo Ilaahay ugu jisa gudaya. Waa lahana lix, toddobo, saddex, afar, shan iyo hooyadooday soo celinaysaa ee diinta Islaamka u diidaysaa, Hargeysa kasoo celinaysaa, Gaalkacyo kasoo celinaysaa, Ceel Cerfiida kasoo celinaysaa, afkeeda kaaga sheegaysaa qabiil hebel iyo qabiil hebel. Hana xaq uma laha hooyooyinka qabiilkooda inay idiin sheegto. Hana xaq uma laha dadka meeshay degan yihiin iyo magacyadooda inay sheegto. Aqoonay sheegataa gabadha, wayna arkin qof aqoon leh sideedoo kale. Yaareed aawe, caruurteeda waa koreen. Maxkamadda ugu sarreysaan, wallaahi oo bilah hotalah, maanaa gaalka intuu iigu ogolaaday inuu iiga dhiso masaajid oo ilmahayga Islaamiga aan geysto oo aan taxpayer noqdo oo macalimiin uu ii keeno Muslimiin, ama Malaysia ha ka imaado ama Japan ha ka imaado Muslim ama Pakistan, halkan 7 minute ii jirtaa driving. Gaalka ii ogolaaday inaan aniga iskool Muslim aan ilmahayga geysto. Sidee aniga gabaran ilmahayga dhalin ilmahayga iga qaadaa igu dhaarataa baraha Facebooka? Jaahiliintaanay ka aragta de, ciyaal tuulay aragta. Haddaad wax baran lahaydeen, haddaad wax dhegaysan lahaydeen, haddaad naftiina u ogolaan lahaydeen, cunugaaga qofkaa xiga ma laha. Aabbaha iyo hooyada xuquuqda ugu weynay leeyihiin. Gurigiina ka shadantaha uraayo, naagihiina buurbuuranoo 300 kiilo ah. Ma oga iyada inay second hand tahay de. Ninka naagtiisa uu jecel yahay, waxa adiga rabtid uu duu azero kugu dirayo, kuu sheegaya inay naagtiisa buuranta. Maadaa arka adiga? Asaa afkiisa ka sheega ninka ku ag fadhiya. Marka adaa isku qiraya inaad naagihii burbuurnaa nimankoodii, because ayaga buurnidooda ma ogaan lahayn haddaadan adiga nimankooda la sheekaysan lahayn, soo maha? Marka ayagaa kuu sheegeen inay naagahooda buuran yihiin. Naagaha buurbuuranoo qoolka isku soo xiray, naagaha buurbuuranoo qoolka isku soo xiray. Car itusi miisaankaaga intuu yahay, anna waa ku tusinaya.
Marka labadeena qofkii buuran waa la arki lahaa wallah. Laakiin caawahe masaakiina aragta, dad jaahiliina waxara camal qol kugu jira aragta. Caruurta Soomaalida la gaaliyeynaya, Qur-aanka loo diidaya. Markaasaad adigana meesha intaa fadhidan le waa ku taageera, ku soco naagaha xunka ciyaalka ceshan waayo. Berri aday ku imaanaysaa, doqontiye aday ku imaanay, agtaada ka shadan tahay de. What goes around comes back around, karma la dhaha lifeka. Marka aniga naagta ilmahayga silcinaysa wallahanan daawanaynin, wallahi diingaal naag ii wadanan waxba ku darsanin, shil itaana kuma darsana. Ma naagta ku dhaaranaysa dhehaysa waa kibri, waa kibri, yaa wax iga qaadaa? Allihii ku abuurta aadaa la aadaa ii kibir hooyo meelaha faanfaantan. Jaahilad kasta oo Ilaahay challenge garayso, Ilaaha jiiro kuu fadhiyo. Hanay, hanay, Ilaaha jiiro kuu fadhiyo. Wax iga gala male, waa soo celina, waa soo celina, waa soo celina. Ha naagta ilmaheeda ceshan weyso, anaa u celina. Yaa kuu dirsada haddaadan ay ahayn ooda xaasidad ahayn? Arxna haddaa leedahay, haddaa dhihi leedahay hal mar ya never ever hooyo iyo wiilkeeda kalama wadeen ba. Laakiin punishmentiga marka meeshu ka socdo waadan dhalin. Marka naagaha dhaafina kuweeda for you to feel fulfilled. Allah is watching. Allah is watching and payback time, it's a bitch. 300 ah. Nimanka Soomaalida wallahi way dhinteen, naagahoodii dhan way buurbuurteen. Ha kugu kor fariistaan. Ingiriiska waa meeshaas, Ingiriiska waa ma naxaan naagaha Soomaalida Ingiriiska jooga caruurtooda. Bal isku day inaad kasoo celiso Soomaaliya, Sweden u malay Ingiriiska. Wallaahi bilahi inaan lagu arkayn Rabbi iyo rasuul. Hanoy, habeen habeenada ka mid ahaan kaa fujiyey Soomaali. Haddaan ogaan lahaa inaa saan tahay oo markaa baraha soo fariisanaysa jaahilnimo xadkan aad taagantaa taagantaa, waa kibre, waa kibre, waa kibre. Caruuraha islaameedaad ku ordaysa, diinta Islaamka u diidayso, ogow Ilaaha kaa weyn adiga. Dhaaxaa dhaaratay oo tiri waa kibir badanaha aniga, yaa wax iga qaadaya, wax iga qaadaya, wax iga qaadaya. Hal maalinay Soomaali intay kuu tashtaan, subscribe-kan intay kaala noqdaan, ku dhahan kuma daawanayn qof hana gaalayn hana fadarayn. Halkaas maalinaad ogaanaysaa qiimaha Soomaalida waxay tahay. Ee Ilaahay ayagana garashada ha u soo celiyo. Waa idin jeclaa habar macaan. Jimca mubaarak. Allah yakhaliku, Allah yatawal cumrakum kullakum. Ilaahay cimrigiina ha dheeree. 11kiina oo iiga qiimo badantihiin 11 milyan. Ilaahay waxaa idinkaga bari, Ilaahay waxaa idinkaga bari, Ilaahay waxaa idinkaga bari aniga iyo idinka in yar a harsanaysa Ilaahay harkiisa, kuwa Ilaahay hooskiisa harsada ee arka Ilaahay inuu nagu daro. Aamiin noo dhaha. Adduun ninkii israaciyey oo asay u taallaa ee haddaa ogtihiin qabri loo socdo iyo 2 mitiruu yahay iyo qiblada laguu jeedinayo ee sanqaadka qofka ugu dambeeyo lagu soo fadhiisinayo, akhlaaqdaada hadda aan kula hadlayo bedeli lahayd. Haddaad og tahay inaan dhimanayno oon adduunka qayd ka qaadayno oo la qaawan yaho, la qatan yahay, Ilaahay la hor istaagayo, qowlka Alla laysweydiinayo, you would change your life so fast. You have no idea how easy it is to die today. Washigiya lagu jiraa aakhir zaman waa, aakhir zaman waa, aakhir zaman waa. Gabar Soomaaliya Sunni ah ee uguba ee ayadoo qaawanee baati kaliya wadata, rajisiino wadanin, kastooma wadanin, ayadoo dabadeedii buuran tahay niikinaysaa. Aakhir zaman waa. Dhaqan waxaan u leenahay ma ah, wax horey u dhacay ma ah. Inkaarana haysato, inkaarana haysato, inkaarana haysato, inkaarana haysato. Ninkaygii aan daraad soo guursadaan bannaanka la fadhiya, markaasaan qaylina dhaqa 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 hortiisa. Inkaarana haysato. Jimco wanaagsan Fartuun Fiyoor macaantay, double F A, I love you. Ilaahay dartiis macaanta Umu Mushcal. أنا جمعة حبيبتي مبارك وجمعة جميلة وجمعة كريمة. إلهيو إلهيو Soomaaliya nahay. Ilaahay maalin maalmaha ka mid a Rabbi noo shafeeca qaad. Saan janno kuma galeen annaka.
Ilaahayow, saan janno kuma gelayno. Ilaahayow, aayaadkaadi Khamiis inta la akhriyo lama subciyo. Dad yar ee masaajidka agtiisa degan ee Soomaali ahaa kacda salaada subax ka hore masaajidka ku tukata. Salaada subax nimanka nasiibka u helay inay tukadaan beytka Ilaah intay ku tukadaan ee salaad subax ku darsadaan ee Qur'aanka soo akhriyaan. Aakhiro waxaa lagu leeyahay labada ragco salaada subax ka horeyso korkaaga cadaab ma taabanayso. Haddaa consistent u tukatid, korkaaga Ilaahay dab naar ma taabsiinayo. Laba ragco oo aad kasoo horkacdo salaada adinka subax ka hor oo aad tukato, yoomal qiyaamka cadaab korkaaga ma taabanayo. Laba ragco, 20 idinma dhihin, laba ragco. Ilaahayna ma dhihin diraca ugu qaalisane laga keena Faransiiska iyo garabsaarkiisa intaa inta soo qaadat naasahaaga ruuxay nimanka ka dhexays janna galaysa. Ilaahayna ma dhihin. Marka the choice is yours. Intaa idinla hadli karo ani waa idinla hadlaa, waa idin dulqaad badanahay, aqligeygan ku gaaray, wax kalena ma ahan. Waxaan arkay what the hell is going on here? Sorry guys. Nope. What did I do? Oh, sorry guys. Jimco waa Canada iyo Alberta iyo maxaa ku dhahay isheg Minnesota weli salaada hormeyna tukana ayaka. Wiilkayga haddaay markuu isoo wacay waa idin sheegay salaada u socday. Maalinka Jimcada saacada ku jirto bayna alcasr walmaqrib uu dhahaya Qur'aanka la duceysto. Marka ducada, either you can read Quran for the sake of Allah, the bisimada waaweynka, the Albaqra, alif laamiin. Aniga Qur-aanka waa idin sheegay inta hore jiscamaha bisle aniga aan wax bela ka dhacda ku ah. Insha Allah, laakiin hadda markaan Xamar tago I'll start from again, ground up, insha Allah. Gabadhayda oo wiilkayga qaba ayadaa waxay tahay, maasha Allah tabaaraka Allah, ayadaa i barays. Cunugan waa ka hena, anigana Qur-aanka ku bedelanaya. Marka my point is, haddaadan Qur-aanka dhan aqoonin xataa, isku day maalin Ilaahay keeno markaa soo kacdid iyo markaa seexanaysid Aayatul Kursi, saddex qul wallah, saddex qul acuudu birbilfalaq, saddex qul acuudu birbinaas. Habeenkii markaa seexanaysid inaa inta akhrisid korkaaga saddex jeer marisid, intaa gacanta ku tufatid dee adiga aa isku tuftid, gacantaada ku tufaysaa markaa akhriso ku tufaysaa. Haddaa salliga Nebiga 11 sii raacsan karta waa kasii fiicnaan lahayd, ama 21 salliga Nebiga aa ku darto. Ikhlaas haddaa salliga Nebiga sii raaciso markasta waa kasii fiican tahay. Marka aniga hadda wax waaweyn ma idin diraay, waxaa idin diraa keliya inaa xasuusatid inaa Qur-aan akhrisid maalintii. Start hoos kasoo bilow and then tacawati, yani waa u baranaysaa, waa la qabsanaysaa. Adoon akhrisanin ma seexan karki. Subaxii markaa soo kacda adoon akhrisanin ma bixaysid. Habeenkii markaa seexanaysid adoon akhrisanin ma seexan karaysid. Tartiib u bilow, but be consistent. Yani ku noqnoqo, qof ku noqnoqo, ku noqnoqoshadeeda ay badan tahay noqo. Ka Ilaahay ku badbaadina. I promise you, Ilaahay ku badbaadina. My favorite name, Batran Karur. Salaamullah, ajri xasana Allaha idinka siiyo. Let me qatim. Waxaa hadlayaa Ilaah afkii beenka dhowr 1 hour and 35 and 43 second. Okay, ducooyinka aniga Asmaa Ulxusnaa hooyadee ii qortay. Af Soomaali waxaan ku bartay Reservoir meel la dhaho oo Melbourne ah. Ducooyinka waxa ugu kheyr roon oo aad u fiican waxa waaye acuudu.